Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Goordhow waxaa soo gelaya barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada siyaasadda ee arrimaha kala duwan ee xasaasiga ee dalka Soomaaliya aynu ku soo bandhigno, islamarkaana aynu ku soo qaadanno waxyaabaha aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed way ka raalli ahaan karayaan. Xiise gaara ayuu leeyahay, una diyaar garooba. Anigoo Balwaana ayaa daadihinaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina maqaarku how.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa oo Jimcaha Sabdi ay soo gelayso 30-ka bisha saddexaad 2018. Waxaad ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa kuma hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed samata bixi karaa? Waa kuma hogaamiyaha bulshada samata bixi karaa, shacabka Soomaaliyeedna ay dareen karayaan? Haddaba isweydiintu waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah bal inuu aragtidiisa ka dhiibto. Intee in la eg ayaad aqoon u leedahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Ma xusuusataa dadaaladii uu galay? Ma xasuusataa qaladaadka laga tabanayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Ma ku xisaaban tahay inta uu ra'iisul wasaaruhu ku tillaabsaday iyo intuu dib u dhaca uu keenay? Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari berri ayuu miiska saaran yahay. Waxaa laga cabsi qabaa berrito in mooshinkan xawaarihiisu uu sarreeyo uu galafto Maxamed Cismaan Jawaari. Wararkii ugu dambeeyana waan idin hayaa caawe. Balse Maxamed Cismaan Jawaari intee in leeg ayaad aqoon u leedahay? Maxaad ka aaminsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari? Suurtagal ma tahay xaggaaga inuu ka yahay dambiile qaran? Macquul ma tahay inaad u taqaano Jawaari inuu yahay wadani ummadda Soomaaliyeed wax weyn u qabtay? Maxaad ka aaminaysaa marka aad maqasho Maxamed Cismaan Jawaari ummadda Soomaaliyeed waxa ay ummadda Soomaaliyeed inuu u diidan yahay dowladnimo iyo weliba xanaan aad u heer sarreeya? Waxaad maqli doontaan caawa aragtida ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee siday u arkaan labadan mas'uul oo aynu miiska soo saarnay iyo qof walba aragtidiisa. Way ka dharagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo waxa ay warbaahinta kala socdaan tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, waxayna la socdaan mas'uul walba oo dowladda ka mid ah qaladaadkiisa iyo horumarkiisa. Laakiin waxaa badatay oo weliba social mediaha la daalaadhacayaan inay jiraan dad fara badan oo siyaabo kala duwan u micneeya madaxda qaranka Soomaaliya. Dadka mas'uulka laga yahay, dadka la hogaaminayo waa shacabka. Waxaana la doonayaa waxa weeyaan in qof kasta oo Soomaali ah uu aragtidiisa ka dhibto. Yaa samata bixi kara bulshada Soomaaliyeed, ma ra'iisul wasaare Khayre mise guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari? Shaqooyinkoodana waynu iftiimi doonaa. Iyo marka hore aan ku hormaro xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa ra'iisul wasaare ka ah Xasan Cali Khayre. Waxa uuna soo maray ra'iisul wasaaruhu marxalado kala duwan tan iyo markii la doortana waxa uu ra'iisul wasaaruhu la kulmay dadaallo iyo weliba dib u dhac. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey dadaallo muuqda, sidoo kale waxaa laga tabanayaa dib u dhac aad u weyn. Maxaad ku xasuusataa sanadkii tegay iyo weliba xilligan aynu joognaba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre mana u qalmaa jagada inuu sii hayo? Guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka ugu wakhtiga dheer markii loo eego dowladihii soo marayay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 91-kii. Mudane Maxamed Cismaan Jawaari wax badan bay dadku ku xantaan inuu la mid yahay hogaamiyaashii ama hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiri jiray. Dad baa waxay leeyihiin taa waa beeno, Jawaari waa nin wadani ah, ummadda Soomaaliyeedna wax weyn u qabtay. Haddaba yaa samata bixi karood adigu aaminsan tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamkana ku dhibaataysan, dalka gudihiisana u baahan in la garab istaago? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Telefoonadana waa inaan durbadiiba bilaabaa. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan labadan hogaamiye ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu soo qaadnay uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Yaad is leedahay Jawaari iyo Khayre ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba way samata bixi karaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Balwan, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daadixiyaasha barnaamijka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa meel kastoo ay joogto. Runtii barnaamijkan haddaan ka qayb qaato, samata bixinta maantayto, kolley waad aragtaa istifaalaha Xamar ka muuqda. Maanta cabsi baa ka jirta waddankii, dhibaataa taalla, dadkii waa la qalqaliyey, wadooyinkii waa la xiray. Yacni hadda qaabku wax ku socdaan waa qaab inqilaab oo kale weeye, qaab inqilaab waaye. Waxa la inqilaabahayana ma aha Jawaari. Jawaari waa shaksi, Jawaari waa shaksi. Qof kastana waa maaragtay taariikh qormaysuu leeyahay.
Waxa lagu soo duulay oo la rabo oo waddooyinka loo xirtay ee maanta dhulka afka in loo geliyo la rabo waa constitutionkii Soomaali ay dhigatay, waa nidaamkii maaragtay sharcigii. Waxa la diidan yahay waxaa weeye sarreyntii sharciga la diidan yahay balwan. Marka isuma dhigmaan labada nin. Ninna waa aragtaa, waa caddaystay maaragtay nin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa wuu qol ku xirtay, ciidamuu soo daldhigay maaragtay xaruntii baarlamanka, wadooyinkii Muqdisho dhan waa xiran yihiin, shacabkii qalqal baa ku yimid. Cid walbo maanta Muqdisho ka dhex hadasha waa garan kartaa, waana dareemi kartaa waxa ay dareensan tahay.
Laakiin weli ma aadan caddayn labadan qof midka aad adigu ka hadlayso. Yaad eedaynaysaa, yaad se taageeraysaa caawa aad leedahay waa nin wadaniyo ummadda sabata bixi kara? Carabka magacyadooda ku dhufo.
Waa runtaa, way caddahay. Jawaari waa nin wadani ah, waa nin Soomaaliyeed. Jawaari nin qabiil ma ahan. Jawaari sidiisaba waa dadkan hadda Jawaari waxaa lagu tiriyaa in laga soo doortay beelahan Digil Mirif, laakiin in uusan arrintaas xataa uusan ka warqabin baa dhici karta oo beelaha Digil Mirif uusan la haysan, laakiin uu yahay nin aan qaybsamin, nin qaran, nin dastuurkii iyo nidaamka in lagu dhaqmo jecel. Maantana hadda waxaad moodaa wax kale oo gacantiisa ku jirta inaysan jirin haba yaraatee. Wixii oo dhanna lagu tuntay maaragtay ninka hadda maanta qaranka ku soo duulayna waxa weeye ra'iisul wasaaraha weeye. Waxaa jaaniskaas iyo fursaddaas siiyeyna waa madaxweynaha weeye. Maanta marka madaxweynahana maadaama uu doorkiisa qaadanin, uu asagii maaragtay lafihiisii meel la fadhiyo sidii maaragtay shimbir la qabto oo kale. Marka dalkana uu maanta qalqal ku jiro, runtii waxa weeye waa Jawaari astaan qaran weeye, astaan qaran weeye. Waxa maanta lagu duulayo waa qarankii Soomaaliyeed weeye, maaha Jawaari. Jawaari waa shaksi.
Waayahay, Jawaari waxaa tiri waa astaantii qaranka. In badanoo dadka ka midana waxay aaminsan yihiin ama uu ra'iisul wasaaruhu qudhiisa uu ku eedeeyay arrimo la xiriira in xukuumaddiisu ay ka dhaqaaqi la'dahay. Maxaad ku caddayn kartaa inuu yahay Jawaari astaan qaran lagana gardaran yahay, ummaddana ninka samata bixi lahaa uu yahay Jawaari?
Runtii xukuumadda waxay xaq u leedahay inay soo gudbiso waxyaalaha ay maaragtay ay diyaariyeen oo ay rabaan inay ummadda maaragtay ay ku horumariyaan. Dhan walbaba ha noqoto, wasaarad walba ha noqoto. Baarlamaankana wuxuu leeyahay inuu approve gareeyo. Annaka ma aanan maqlin inta xukuumad wax soo gudbisay baarlamaan diiday, ma maqlin, mana loo soo gudbin mediaha, mana laga sugin arrintaas. Marka waxa weeye maadaama maanta aan jirin wax bulsho inta maaragtay loo damcay inta la sameeyo oo la hor istaagay aysan jirin, waxaan un aragnaa annaka shaksiyaad rabo in ay dhaqaalo kororsadaan oo meelo kale u gacan ritaan, baarlamaankii hor istaagay hana hor istaagin. Keliya intaasaan aragnaa annaka, wax kaloo sawir oo noo muuqdo ma laha, mana la naga dhaadhicin karo. Wixii sar muuqdo waxaa yidhi su'aal ka dhan, wixiina waa cad yihiin.
Waayahay, ka sukow arrinta hadda taagan oo aad leedahay Jawaari waa looga gardaran yahay, ma jirtaa door Jawaari ka duwan arrinta hadda taagan oo uu qabtay oo aad la wadaagi karto bulshada Soomaaliyeed oo aad leedahay shay hebel buu qabtay, shay hebel buu qabtay, dadaalkaasiyaa lagu xasuusan doonaa, Jawaari waa nin nooca, waa nin nooca? Bal ilaa iyo saddex iga xasuusi ee dadaalada aad aaminsan tahay Jawaari inuu bulshada u qabtay.
Jawaarey nidaamkan hadda dastuurka ah raggii maaragtay dhidibada waa suu kow ka ahaa. Taas waa lagu xasuusan karaa. Waxaa lagu xasuusan karaa baarlamaankii tegey sida uu u guddoominayay oo aanan qalalaaso iyo dhib marnaba aanan ka dhex dhicin ilaa ay waqtigiisa dhammaystaan. Waxaa lagu xasuusan karaa inuu ahaa nin mar walba maaragtay guwaabiya.
Wax yar adigoo mahadsan, war degdega. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Mudey ayaa waxa uu soo saaray dhowaan warqad amar ah uu ku amrayo wasaaradda amniga iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Mudane Mudey ayaa warqadaasi daqiiqado ka hor wuxuu u gudbiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada wararkaasi looga hadlayana ama warqadaasi ku qoranna waxaa ka mid ah in Guddoomiye Jawaari uunan fadhiisan doonin berrito kursiga guddoomiyaha Baarlamanka, ciidanka amnigana ay wargeliyaan haddii uu imaanayo xarunta golaha shacabka. Waxa uu leeyahay Mudday waxaa la doonayaa inay ciidamadu ka warhayaan inuu diyaar u yahay marka hore asaga iyo staafkiisa gaarka ah. Waxaa la ogyahay in xildhibaanadu ay wataan ciidamo iyagu gaara, laba askari ilaa iyo saddex askari ilaa iyo afar askari ayay wataan. Mudday wuxuu dalbaday askarta ama ilaalada qaaska ah ee Jawaari in laga mamnuucay berrito inay soo fadhiistaan hoolka baarlamanka. Wuxuu kaloo Mudday leeyahay haddii uunan diyaar u ahayn inuu uu fariisan ama uu diidan yahay inuu fariisto baarlamanka dhexdiisa, uu doonayo inuu kursigiisa fadhiisto, wuxuu leeyahay ciidanka ammaanka waxaan ka codsanaynaa inaan lasoo fasaxin Jawaari qudhiisaba. Wuxuu kaloo dalbaday dowladda federaalkana oo ka codsanaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay berrito il gaara u lahaadaan, sidoo kalena berri laga dhigo bandow ayuu codsaday. Macnaha bandow waxaan kala jeedaa shaqooyinka in la joojiyo berrito, iskuullada aan la aadin, dugsiyada qur-aanka oo kale aan la joojiyo, suuqyada la xiro, berrito dhan ay shacabku ay gurigooda ku sugnaadaan, telefishinadana laga daawado, la ilaaliyo ayuu leeyahay Mudday. Isticmaalka wadooyinka lafdhabarta u ah ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid a wadooyinka Mudday uu soo carabaabay wadada Maka Almukarama ayuu ka mid a wadooyinka uu yiri sida gaarkaa loo waardiyeeyo. Wuxuu kaloo codsaday in la xiro dhammaan isgoosyada iyo guud ahaanba suuqii weynaa ama suuq walba oo ku yaala magaalada Muqdisho. Mudday ayaa warqadan wuxa uu fariin gaara uga dhigay ciidanka iyo amniga Soomaaliyaba in laga warhayo berrito Jawaari ah ee dhaqdhaqaaqiisa, staafkiisana waa laga mamnuucay inay soo galaan xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulley Jawaari inuu ka jawaabi doono warqadan ilama muuqato. Waxaa macquula dowladdu inta badan waxa ay shirarka qabtaan habeen saq dhexe, laga yaabe labada habeennimo inuu kasoo jawaabo Jawaari, laakiin xaaladdu halkaabay maraysaa. Waayahay, aan usoo laabto dhegeystaha qadka ku jire. Markaad eegto marka habdhaqanka imika Jawaari, waan usoo noqon doonaaye, taariikhyada xusuusta leh oo aad aaminsan tahay Jawaari waa lagu xusuusan karaa, Jelow, dadka intiisa badan qaarkood baan aqoon, maxaad ka xasuusataa Jawaari maadaama taageero u taad leedahay Jawaari ummaddu samata bixinaya?
Runtii balwan aniga Jawaari waxa weeye taageero uma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa runtaan ka hadlayaa. Xaqiiqda in laga hadlana waxa weeye waa waajib weeye. Wax kasta oo jirana haddaad xaqiiqda ka sheegto, Ilaahay subxaana watacaala baad ugu dhawaanaysaa, laakiin shaksi uguma dhawaanaysid. Muddaygan hadda maaragtay soo qoray warqadana runtii waa wax maaragtay afka loo soo geliyey oo qaabka ay wax ku socdaan aan arkaynaa. Berina meesha waxaa la rabaa inta la tago meeshaas la yidhaahdo rag inta baarlama laga aruuriyo, meelahan laga aruuriyo, Bakaaraha laga aruuriyo, gacantaaga la yidhaahdo. Waa la soconaa xaaladda oo dhan Muqdisho waa la soconaa, laakiin maxaa xigi doona waaye marka berri maxaa xigi doona waaye marka dowladdii loo hanweynaa iyo himiladii ma sii socon doontaa mise meeshay ku dhammaan doontaa? Aniga waxaan qabaa berrito inay Soomaaliya u bilaaban doonto 91 oo berrito la xusi doono taariikhda Soomaaliya, mar aan maanta ahayna la iswareysan doono haddii Ilaahay idmo. Haddii berrito laga gudbo oo ay Ilaahayna samato bixiyo oo maaragtay arrintaas maaragtay ay dhammaato, waa ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin saansaanta hadda muuqato waxaa la iclaaminayaa berrito in ay noqoto 91-dii Xamar lagu kala cararay sidii oo kale inay noqoto. Rag baana ka shaqeeyey insha Allahu tacaala, Ilaahay ayagoo madaxooda ka shubaya. Marka Jawaari Cabdullahi haddaan usoo noqdo su-aasha.
Ikaadi, halkan igu hakey. Waxaad tiri berito 91 ayuu waddanka u noqonayaa oo waa la dagaalami doonaa. Yaad kala jeedaa oo berito dagaal la imaan doona? Ma waxaad kala jeedaa baarlamanka ciidamadiisa? Ma waxaad kala jeedaa in waddanka ay dagaalami doonaan qabaa'ilo oo waxaad leedahay waddanku dagaal sukayu ku laaban doonaa? Yaa dagaalamaya haddii Jawaari meesha laga saaro?
Waa caddahay, waa caddahay, waa caddahay. Maantayto meeqaamkii shalay aan joognay maalmo ka hor maanta Soomaaliya ma joogto. In musuq maasuq uu hareeyey dowladdii waa laga warqabaa, UN-ka way ka warqabtaa, cid walba waa ka warqabtaa, dadka Muqdisho joogana way ka warqabaan in aan maaragtay culimmadii baa la dhegaysan waayey, dadkii waxgaradka ahaa hadalkooda la dhegaysan waayey, inaan baarlamankan la faragelin ee sharci ilaalinta maaragtay la siiyo madax banaani waa la diiday. Marka waxa la sugaa waxaa weeye ma ahan dad rooti usoo xaadiraya, ma aha baarlamanka dad maalin walba maaragtay ayaga canjeere inta loo qabiyo meesha u imaanaya ma ahan. Dadku shucuur bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin, damiirkana dagaalami doono berrito. Markaan 91-ka kuleeyahay.
Ninkan guddoomiye ku-xigeenka ah oo qol inta lagu xirtay saadhe saadhe laleeyahay oo waddanka maaragtay qalalaasaha geliyey, waxa uu berri rabaa in uu maaragtay yidhaahdo Jawaarey waa dhacay oo cod gacantaaga dad baarlamaanka inta laga soo kaxeeyey, Bakaare laga soo kaxeeyey, la yidhaahdo gacantay taageen. Waxa ku xigi doona waxaa weeye marka jawaabta ay ka bixiyaan shaksiyaadkii damiirki lahaa, culamadii, wixii hadda maantayto jimcaha ahayd khudbadii Sheekh Baaruud baa maaragtay khudbeeyey, jimcadii ka horeysay Sheekh Cali Wajiis baa khudbeeyey, culimmadii baa baaq soo jeedisay. Intaasoo baaq ah la iska indhitirayaayo oo laleeyahay culimada marna mar haddii la rabona mar inta la kaxeeya baarlamaanka la geeya, waxaa leeyahay xildhibaanadan la hadla habaara. Haddana hadday ayagii tala soo jeediyaan, taladooda haddana lama qaadanayo. Marka waxa talada culummada lasugu dhegatirayo, waxa oo aqoon-yahanka taladiisa loo diidahayo, waxa oo shacabka Soomaaliyeed oohintooda maaragtay loo arki la'yahay, malag baa meesha ka socda, miidaan baa dhawaaqaysa, meeshaasna maaragtay masiibaa ka soo socota. Laakiin waxaan un maaragtay Ilaahay aan ka baryaynaa in ay noqoto masiibadaas masiibo yar ee maaragtay sida ay u bunbuninayaan ummaddan ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed u dullaystaan aysan noqonin, oo Ilaahayna samato bixiyo, oo Ilaahayna samato bixiyo. Taas baan Ilaahay ka maaragtay ka baryaynaa. Wax kaloo yaalla ma laha meeshaan, dawlad ma taalla, wasiirro ma yaalaan, madaxweyne ma jiro. Madaxweynaha asagaa loo baahnaa inuu maaragtay dhowr jeerna waa la sheegay, cid walbana waa hadashay. Madaxweynihii wuxuu noqday shimbir la qabtuu noqday. Marka haddii Xamar.
Waayahay, aad baan u fahmay, waadna mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ku aadan aragtidaada cidda samata bixi karta bulshada Soomaaliyeed. Labadan hogaamiye oo aan kasoo kala qaatay, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaari iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Waayahay, inta aanan teleefanada iyo dhegeystayaasha kale u gudagelin, dhegeystayaashii iminka ama aan nala socon maanta barnaamijkeenii dabagalka, waxaynu kusoo bandhignay arrin xasaasi ah oo u baahan bulshadu inay ogaadaan. Arrintan xasaasiga ah ee u baahan inay bulshada ogaadaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waa tii looga dacwooday Imaaraadka. Waad ogeedeen Imaaraadka waxyaabaa looga dacwooday waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waxaa loo gudbiyey inay faragelin qaawan ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta shirkadeediyaa laga dacwooday. Waxaa jiray marka xafiis ama xero military oo laga sameynayay qayb ka mid ah Somaliland ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka dacwootay. Qaramada Midoobay waxaa loo gudbiyey in Imaaraadku uu deg deg faraha kala baxo xaaladda Soomaaliya. Laakiin maxaa laga faa'iiday? Qaramada Midoobay ayaa maanta jawaabtay. Qaramada Midoobay waxa ay diiday cabashadii dowladda Soomaaliya ay usoo gudbisay oo ay kaga cabanayeen Imaaraadka. Qaramada Midoobay waxay gaashaanka u daruurtay cabashadii uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Imaaraadka dhexdooda aynan u bannaanayn in ay dhex galaan haba yaraatee. Hadday military ka furanayaanna Soomaaliya way ka furan karaan, annagu shaqa ku balihin ayay yidhaahdeen Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadku waxa uu ka Qaramada Midoobey waxay ka jawaabtay in DP World iyo xerada military oo Somaliland laga furayo gebigoodba aysan wax shaqaa ku lahayn Qaramada Midoobay. Aynu dhegaysano jawaabtaasi. Kulley Qaramada Midoobay waxay ku hadashaa English. Haddaan anigu been sheegayo iyo dadka qaarkii u qaadanaya hadalku inuu been yahay, waxaan idinku wareejinayaa shir jaraa'id ay Qaramada Midoobay ka sheegtay su-aashaasi mar uu nin wariye ah uu weydiiyey su-aal ahayd: bal ka warrama xaaladda Somaliland ka jirta mar hadday dowladdu ka cabatay, Qaramada Midoobay maxay ku jawaabtay? Bal arag ceebta halkan ka dhacday.
Council, Somalia made a point of saying that they believe that an agreement between the UAE and Somaliland to build a military base is illegal. And I guess I wanted to ask, since the UN has this envoy, Mr. Michael Keating, it seems like it's a pretty big standoff between a de facto autonomous region agreeing to a military base by another country, the UAE. Some people say this was permitted under an Ankara agreement. Some say they aren't. What's the UN's position on the UAE building a military base in Somaliland?
Haye, muxuu ku jawaabi doonaa? Bal Qaramada Midoobay fikirka ay ka aaminsan tahay eega iyo dowladda Soomaaliya waxay ka sugaysay. Hadda Qaramada Midoobay ay jawaabaysaa.
Ultimately, these are discussions that need to be resolved bilaterally between the governments of Somalia and the United Arab Emirates. Coming up, Brendan.
Waayahay, labada dal ayay u dhaxaysaa. Annagu waxay yidhahdeen labada dal waa inay ka heshiiyaan, iyaga waa iswacaan. Dowladdu waxay ku qasban tahay mar kale in ay Imaaraadka la xiriirto. Qaramada Midoobay daaqaday ka baxday, arrinteediina waa ay fashilantay.
Waayahay, aan kusoo laabtee. Sidaad og tihiinba saaxiibayaal, dunida meel walbood inaga dhegaysanaysaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaanka u haya, hogaanka koowaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Haddaba caawa waxaan miiska soo saaray Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Yaad adigu taageeraysaa? Yaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed ay samata bixi karaan? Ileen yaa la matalaya mataqaanaan? Ha u malaynina Khayre mas-uulka ma aha Afrika ee Soomaaliya mas'uul ka yahay. Khayre wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed. Jawaarina wuxuu guddoomiye shacab u yahay ama guddoomiyaha golaha shacabka u yahay shacabka Soomaaliyeed. Dhegeystihii koowaad ee nala soo xiriiray wuxuu sheegay Jawaari inuu yahay nin wadani ah, dhibaatada ba'anna waxa ku haya ayuu yidhi dhegeystahaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fadlan haddaad fikrad ka duwan aad hayso nala soo xiriir si ay macquul u noqoto. Waxaadna iga soo wici kartaa oo keliya Messengerka ciwaanka aan liveka ka ahay si aan kaaga guddoomo koolkaaga. Waan ku diiwaan gelinaynaa, qolooyinkii la shaqeeya ayaana ku diiwaan gelin doonaa doon laydmo. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal Cabdullah, ku salaam adiga, asxaabta kula joogtay iyo dhegeystayaashaada dhammaan waa idin salaamay. Haddaan hore u galo su-aasha, waddanka waxaa badbaadi kara ilaa horta waxaa badbaadi kara nin aqoon iyo karti u leh, waana Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah guddoomiyaha golaha sharci dejinta, soo shaqeeyay, wax soo qabtay, oda siyaasiya rugcadaaya. Ma ahan qaa'ino waddan sida Khayre, ma ahan qaa'ino waddan sida Farmaajo. Waa nin dalkay dadku u baahan yihiin, waa nin mataqaanaa.
Wax yar adoo iga raalli ahaanaya, caawa Farmaajo ma saarno, keliya waa laba qofood. Khayre wixii qaladaada waad ka sheegi doontaa, laakiin Farmaajo caawa ma saarno. Waxaan rabaa marka in Jawaari iyo Khayre keliya ay loolamaan. Waxaad tiri Jawaari inuu yahay nin wadani ah, wax badanna ummadda Soomaaliyeed u qaban karaa. Ka sukow arrintan ay bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay dhegaysteen ama warbaahinada ay ka maqlaan ama arrimaha kala duwan ee hoose siyaasadda iyo siyaasadda qabiil iyo ku taageerista in ra-iisul wasaaraha qabiil lagu taageero, marka meel iska dhigno, adiga shakhsi ahaan intee in la eg baad Jawaari ka haysaa horumar oo aad u sheegi kartaa oo aad inala wadaagi karaysaa horumarka aad sheegtay inuu yahay Jawaari nin wadaniya?
Cabdullaahi, taariikhda waa qoranta, waa dictionary qoran. Jawaari kasoo bilow ilaa halgankii xornimadoonkii ilaa maanta wuxuu soo noqday wasiiruu noqday, madaxa shaqaalahuu noqday, agaasimuu noqday, wuxuu noqday macallin jaamacadeed, wuxuu noqday mataqaanaa isheeg sharci dejiye. Dastuurka hadda ku dhaqmayna saa dejiye. Laakiin adiga waxaa ii sheegtaa Xasan Cali Khayre waxaa qabta oo kaliya noloshiisa ilaa hadda wuxuu qabtay. Jawaari dalku wax ka bedelay, dadku wax ka bedelay, shaqa la'aan jirtuu bedelay, sharci shaqo keeno oo waddanka uu hagaajiyey, dowladuu la soo shaqeeyey. Weligiis Xasan Cali Khayre ma arag dowlad. 90 iyo 85-tii wuxuu tegay Norway, wuxuu kasoo noqday 2017-da, wuxuuna noqday ra-iisul wasaare. Marka maba isku hanba, isku midna maaha, isku taariikhna maahan. Inuu ka taariikh badan yahay Norway isla wada joogay. Jawaari UN-ka u yeeray, Soomaalidia u yeertay, sharciga dalkaaga dejiyaa la yidhi. Hadday isku taariikh yihiin Xasan Cali Khayre, isku waddanay joogeen, asaa la wacalahay, waxaa la dhihi lahaa mataqaana sharciga deji, meeshaas wasaaraddaas ka dhis, la taliya ka naqa wasaaradda amniga, la taliya ka naqa mataqaana guddoomiyaha gobolka. Xasan Cali Khayre waxa waaye wuxuu ku yimiday walaashiis, sidigiisaa keenay. Aqoon kuma imaan, aqli kuma imaan. Halo?
Waa lagu maqlaa si toosa, wado.
Ha, aqoon kuma imaan, aqlina kuma imaan. Wuxuu ku yimiday qaraabanimo iyo xididnimo ku yimiday. Haddana wuxuu mooday inuu qor wax ku qabsan karo.
Waayahay. Markaad eegto qofka bini'aadanku qaladna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa. Waxaad sheegtay inuu ninkan ka aqoon badan yahay kana da'weyn yahay, Jawaarina uu yahay qofka ka hoggaan wanaagsan sidaad adigu aaminsan tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka Khayre waa tii lagu tilmaami jiray oo ama la yidhahdo waa ra-iisul wasaarihii keliya ee shacabka Soomaaliyeed muddo sanada aad u soo jiitay. Bal xumaan iyo wanaag Khayre maxaad ka haysaa?
Waxaan xumaanayn aniga Khayr arkamaya. Teda kale dadka dhahaya waxa waaye qoladan la baxda nabaree nool Khayre Farmaajo sanad isma khilaafin. Cali Maxamed Geedi iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Yusuf 5 sano, 4 sano iyo jajabay wada socdeen, isma khilaafin. Maxay ahayd Xasan Abshir ninka la yidhahdo, muxuu ahay Xasan Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan iyo Cabdiqaasim sanad waa dhaafeen, ra-iisul wasaarahan dhaafin, yani sanad ma jiran. Haddana khilaafkii lagu hadla galan, fahanti. Intaasna waxaa kala celinayay ninkan waxgaradka oo Jawaariya. Haddii laysu geyn lahaa Farmaajo Khayr intaan islamama tageenbo, islama soo joogeen. Wax wanaaga oo sanadkaas anaga Khayr ka mahay oon dalka dib u dhac ahayn, oon burbur ahayn, mid siyaasadeed, mid dhaqaala, dalkii oo la katay Berbera la dhiibay.
Artaa la dhiibay, Mandheera la dhiibay, dacwadii baddaa laga naqday, Baraaway Xamar laisu socon jira, hadda jidku waa kala go, xataa Afkuwe lama aadi karo. Baydhaway Xamara laisu socon jira, looma socon karo. Joor ilaa Jalalaqsi, Xamar ilaa Jalalaqsi laisu socon karo, laysuma socon karo. Dalkii uu soo ciriiri geliyey, colaad sookay oo abuuray, qadiid xumo keeno, maamul goboleedyaduu weeraray. Hadda xataa maamul goboleedyada la socda, asiga maamul goboleed shalta isweeraraya, maanta waxay weerar ku wada yihiin Jawaari.
Waayahay, ma xuma. Waayahay, waynu aragnay. Waxaad tiri ra-iisul wasaare Khayre xumaan mooyaane wanaagba uma hayo. Waayahay, Jawaari ma isleedahay muddadii sanadaha ahayd, maadaama ugu taariikh dheer yahay guddoomiyeyaasha ama imika mas-uuliyiinta dowladda maamulaysa, ma jiraa qalad aad Jawaari ka hayso oo aad leedahay Jawaari tanna wuu ku wanaagsanaa, tanna wuu ku xumaa?
Jawaari hal qalad aniga ku haystaa, waa maalinka xukuumaddan ansixiyey iyo maalinkii labaad oo mataqaanaa Qalbi Dhagax inta la dhiibay oo mataqaana ka hadli oo mooshinka xildhibaanadu markay keeneen oo ka celiyey, iyo markii dekada Berbera mooshinka ay ka keeneen xildhibaanadu sanad ka hor, markii dowladda 8 February timiday oo Farmaajo waca Jawaari uu ku yiri aniga haliigu warsuga Imaaraadka u socda, markay Imaaraadka imadan ka hadlaya. Saddexdaas qalad uu Jawaari galay: markuu dekada Berbera mooshinkeeda oo Farmaajo ka sugay, markuu mooshinkii mataqaanaa ka diiday Qalbi Dhagax, markii oo Khayr ansixiyey. Saddexdaas qalad uu galay Jawaari. Intaan waa aniga qalad.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Aragtidaada waa xor. Yaa samata bixin kara bulshada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka? Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay bal fikirkiisa inuu nala wadaago, annaguna waynu baahinaynaa hadduu Alla idmo. Qof kasta waxa uu ka qayb qaadan karaa doodeenna. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan u gudagelaya. Waxaana ka codsanayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed qofka dhegeysanaya barnaamijkan inuu fikirkiisa ku darsado. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa Messengerka ciwaankaan aan live-ka ka ahay. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu ii sheego qofka uu isleeyahay horumar buu dalka gaarsiin karaa, wanaagga uu ka hayo iyo xumaanta uu ka hayo. Sidoo kale qofka uu ka hiilinayo uu leeyahay qofkaabaa ka wanaagsan, qofka uu leeyahay waa laga wanaagsan yahayna waxaan ka rabaa mar inuu ii sheego wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Dhegeystaan wuxuu yidhi Khayre xumaan maahane wanaag dhan kama hayo haba yaraatee. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, Mr. Balwan. Waan ku salaama adiga iyo dhammaan shacabka Soomaalida na daawanayo.
Aad iyo aad. Sidoo kale soo dhawow, aragtidaada ku aadan yaa samata bixi kara Khayre iyo Jawaari shacabka Soomaaliyeed?
Horta Khayre iyo Jawaari shacabka Soomaaliyeed waxaa samata bixi karaa, dantoodana ku jirtaa Mr. Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, Ilaahay ha xafido. Mana ahan laba qof oo maanta maaragtay laisla maaragtay meel keeni karo, laakiin waqtigaa wax badan dib dadku dhigaa, ma fahamti?
Haye.
Haddaan arrinteeda kasii hadlana waxay tahay, horta Jawaari waxaan u malaynayaa guddoomiyenimadiisu inta waaga inta iftiinku kasoo baxaya amba qoraxdu kasoo baxayso waagu ka baryay ayay ku eg tahay.
Haye.
Ilaah yidhaah.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogto, Jawaari waa shaksi, shaksi ka wanaagsanna wuu jiraa, shaksi ka xunna wuu jiraa. Wax hadda Jawaari lagu ammaano oo Soomaali ugu qabtana ma jirto. Jawaari 67 sano ayuu halkaa fadhiyaa oo guddoomiye baarlamaan yahay. Mar weliba wuxuu ka shaqeeyaa mooshin, lacag tiro badan buu qaatay. Muqdisho wuxuu ka dhistay qasri, Baydhabo qasri buu ka dhistay. Ummadda Soomaaliyeed waxba uma qaban. Kuwa hadda Jawaari taageersanna waxaan aaminsanahay inay kuwa maaragtay dan shaksiya amba qabaa'il amba fikir xoo hoose ay ku maahanay. Qof maanta si sax ah waxa Jawaari iyo Khayra isku haystaan intuu Jawaari maaragtay ku taageero waxaas waxaasuu qabta dhihi karaa trab ma jiro. Balwaanow mifan.
Haye, marka waa yahay, bal waxaad tiri Khayre waad ka sara marsiiso, waxaad tiri Jawaari Khayre kaga wanaagsan bulshada reer samata bixi karaa. Waxaan kaa rabaa waxyaabaha Khayre uu sameeyey oo aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagi karto, aad dhihi karto ka tusaale qaata hebel, ka tusaale qaata arrintaas, ka tusaale qaata arrintaa, bal inooga turxaan bixi.
Haddaan kuu sheego waxyaabaha Khayra uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed ay u tusaale qaadan karaan, horta Khayra waa mas-uulkii ugu horreeyey ee aan corruption lagu soo eedeyn, aan wax musuq maasuq lagu soo eedeyn, ee maaragtay hay-ado caalamiya ee Soma Oil iyo maaragtay Norwegian Refugee iyo kasoo shaqeeyey. Ee maaragtay intii markii la doortay ee ra-iisul wasaaraha loo magacaabay waa ninkii ay baareen ilaa toddoba maxkamadood ee ay ka mid tahay maxkamadda dalka Norway ugu sarreysa ee dhanka sharciga. Taariikh nololeedkiisa oo dhan intuu lasoo baaray laga waayay maalin in uu musuq maasuq galay amba maalin xadgudub uu geystay. Waxaanan maaragtay kuu sheegaa, Mr. Balwanow, Khayre wuxuu u sharaxnaay xogayaha Africa dowladdii Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii, oo weliba dalka Etoobiya intay arkeen firfircoonaantiisa iyo kartidiisa ay hor istaag ku sameeyeen Kenya iyo Nairobi. Waatuu khudbadii madaxweyne Xasan Sheikh uu ku difaacayo uu leeyahay waa shaksi maaragtay damiir nool uu ku jiro.
Khayra waa ninka qiimahaas leh. Waadna og tahay ummadda Soomaaliyeed maanta dadka madaxda u ah waa dad maaragtay musuq maasuq iyo corruption lagu soo eedeeyey, iyadoo adduunku ay qalad ka tahay in qof lasoo eedeeyo oo musuq maasuq lagu soo eedeeyo inuu madax noqdo. Waad ogtahay Cumar Cabdirashiid oo bad lagu eedeynayay, in Cabdishakuur oo dambiilahaasna ahay, criminal ahay, dagaaladii ka qayb galay Shabeellooyinka hoose ka socday. Marka waa mas-uulka ugu horreeya la dhihi karaa adduunyaduna hadda ay u haysato ee Soomaali ah ee taariikh nololeedkiisii laga waayay wax musuq maasuq ah iyo wax dembi ah oo ummadda Soomaaliyeed ka galay.
Waayahay, waxyaabaha lagu eedeyn karo ra-iisul wasaaraha oo dadka diidan siyaasadiisa ay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi ciidamada dowladda buu si gaara u adeegsadaa, dan shakhsiyadeed buu ku fuliyaa. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in baarlamankii shaqaynayay uu faraha la galay oo xitaa ciidamo aan sharciga waafaqsanayn, siday hadalka u dhigayaan dadka diidan siyaasadda Khayre, uu duldhigay baarlamankii federaalka. Waxaa kaloo la yidhi xasuuq buu ka geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yidhi ciidamo uu isaga ka amar qaataa weeraray gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dadka qaarkiina waxay ku xantaan in Khayre uu ka faa'iidaysanayo dagaal hadda ka hor dhex maray beelaha Habargidir iyo Abga, Habargidir iyo Mursade. Marka intaa oo dhan baa la leeyahay Khayre way ku goobataye, maxaad kaga jawaabaysaa caawa?
Horta waxaan kaga jawaabaa, balwaano, horta waxaa nasiib darro ah oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan cawada anugu caddaynaa oo nasiib darro tii ugu xumeed ah in ciidamadii qaranka iyo booliska la aflagaadiyo oo la yidhaahdo ciidamada booliska ciidamo aan loogu talagelin baa baarlamanka tegay. Waxaad rabaa inaan kuu sheego, waxaa dalka waxaa u dhimatay Soomaaliya malaayiin ciidamo ah oo Soomaaliyeed baa ciidda u hoos martay, iyadoo aan Khayrana ra-iisul wasaare ahayn, Jawaarina uusan maaragtay guddoomiye baarlamaan ahayn. Marka in ciidamadii xuquuqdoodii la gefsiiyo oo la aflagaadiyo oo la yidhahdo ciidamo gooniya, ciidamadu kalama socnaa, amba baarlamaanka ha ilaaliyeen, amba madaxtooyada ha ilaaliyeen, amba airportka ha ilaaliyeen. Ciidankan baarlamanka ilaalinaya ee meesha baarlamanka joogo, ileen sidaad og tahay baarlamanka wuxuu ku taallaa madaxtooyadii ku dhegan tahay. Haddaan militariga jooga Afgooye iyo Janaale iyo Warshiiq iyo maaragtay iyo ilaa iyo Jawhar jooga aysan Al-Shabaabka aysan ka difaacin, ma kula tahay in baarlamanka uu ku shiri karo oo 100-ka nin oo Jawaari sheegaya leeyahay amnigii sugayaan? Amni ma sugi kara haddaan militariga aysan hareeraha ka ilaalin? Su-aashaas adaan ku weydiiy, balwan.
Aye, shacabkan u daynaya, ka soco.
Marka shacabku way madaxduna way khaldan yihiin. Jawaari waxaa la dhihi karaa kelimadaas waa aflagaada oo ciidanka xoogga u geysto inuu yidhahdo ciidamo aan loogu talagelin. Ciidamadu si isku mid ahi maaragtay amniga uwada sugan, ummadda Soomaaliyeed waa isugu mid, kuwa baarlamanka ilaaliya iyo kuwa madaxtooyada ilaaliya waa isku mid. Ma ahan in ciidamadii la kala fadilo oo la yidhahdo ciidamo qaasa. Haddii ciidamo qaasa wax ilaalin karaan, baarlamanku halkaa ha ka guuray, ha degaan Baydhabo, ha degaano Ceelbuur, ha degaano, ma fahamta, amba ha degaano Ceeldheer, ha degaano, inta boqolkooda askari wataan. Marka yaan been la isu sheegin. Askartu waddanka iyadaa ka wada mas-uula. Waddanku hay-adaha amniga wasiiray leeyihiin, shaksiyaad baa ka mas-uula. Wasiirka amniga Xasan Islaaw Ducaale, ninka aad aragtay hiibadu ka muuqato, anigu ninka aan ugu jeclahay ee aan dowladda aan ka taageersanahay, wallahi billahi, Xasan Khayre namaa Farmaajo namaa ku kala maan, waa wasiirka amniga ninka ah ee hiibada mas-uul ka muuqato, ee sharaftu ka muuqato, cisuhu ka muuqdo, Ilahay ha dhowray. Marka waxaan rabaa u sheego maaragtay Jawaari waa nin da'a, haddana waddanka fawduu gelinayaa. War deg deg oo aan helay, balwaanow, aan adiga iyo ummadda ku daawanaysa Soomaaliyeed aan la wadaagayo, maadaama aan maaragtay la kulmo shaksiyaad maaragtay xagga amniga ku maaragtay waddanka ka mas-uul ah, aan la sheekaystay, waxaa la sheegayaa in beritooda codku uu yahay gacantaag, uusan ahayn maaragtay la codeen, ma fahamta?
Haye.
Nimanka fawdada isku raba inay kiciyaanna waa ilaa dad gaaraya ilaa 25 qofood. Haddii fawdo kiciyaan, codku wuxuu noqonayaa gacantaag. Haddii gacantaas la taago uu ku waayo xilka Jawaarine, dib dambe xataa baarlamaanka uma soo gelayo. Arrintaana meeshaasay ku ekaanaysaa.
Waayahay, tan berito waynu gaari doonaayo. Waxaan rabaa arrintan aad leedahay Jawaari wuu kaga wanaagsan yahay Khayr, waynu soo aragnay wanaaggii Khayr, waad ka sheekaysay, xumaan iyo samaan. Marka Jawaari intuu talada hayay maxaad ka haysaa?
Wallahi aniga Khayre, aniga horta qofka bini aadanka ah xaqa ayaa fiican loo hadlo. Aniga hadda Khayre wax xumaana oo aan maanta aan ka arko oo aan ka
Khayre kumaana weydiin. Khayre waad ka soo hadashay oo waxaad tiri Khayre wuxuu ahaa nin horumar weyn gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Khayre waynu soo aragnay. Waxaan rabnaa marka Jawaari oo ah qofka caawa kasoo horjeeda oo aynu miiska soo saarnay, ummaddana ma samata bixi kariya iyo mase waa samata bixi kariya iyo ma samata bixi kariyana waa la iska doonayaaye. Bal adigu Jawaari sideed u aragtaa marka aragti ahaantaada?
Anigu Jawaari waxaan u arkaa nin retired ah oo duqoobay oo xataa da ahaan dastuurka haddii xataa maaragtay in lagu darana way ficneed qofku xilliga uu shaqada uu maaragtay howlgabka uu noqonayo, maadaama uu maaragtay dastuurka hadda uusan aad u dhamaystirayn. Jawaari da-da xataa u diideyso in maanta uu kasii mid ahaado maaragtay hay-adaha ugu sarreeya ee waddanka ka shaqeeyo. Laakiin dee inkastoo dadkeenu aysan wax badan fahansanayn, Darteed ayuu maanta halkaa ku joogaa. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo ah dagaalkii Mursadiyaha Bergidi dhex maray 1994kii oo hadda inagu eedeynayaan.
Ha, waa ka jawaabi kartaa, waa qayb bay ka ahayd su-aashaan ku weydiiyey.
Ha, qayb bay ka ahayd. Horta ninka la yidhahdo Balwaanow, ummadda Soomaaliyeed dagaalkaasu wuxuu ahay maaragtay dagaal maaragtay foolxun, aan dagaal hadda qof lagu tilmaami kara aysan jirin. 1994-tii dagaaladii dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday ee lasoo noqday, dadka Hawiyaha la yidhahda ee amba Abgeel ha noqdo, amba Mursada ha noqdo, amba Habargidir ha noqoto, amba Hawiyaha kaloo ha noqotee, qof kastoo Hawiyaha qofka kale wuxuu ku lahay sooriyo. Balwaanow, adiga waxaa laga yaabaa haddaad Mursado u tagtay inay gabar ku siiyaan ee xoola kuu qalaan ee aad la joogto. Ninka Abgaalka, ninka Mursada markuu Abgaalka u tago sidaasoo kale u hay, ninka Habargidirka saas. Hawiye asoo sooriyo isku leh oo isjecel oo walaalo ah oo uusan weligii dagaal dhex marin ayaa waxaa fidna dhex keenay Caydi. Wuxuuna ka dhintay ayadoo qofka Hawiyaha qofka kale oo hilibkiisa cuni kara oo ay caadi tahay oo isan waxba la yaaba lahayn oo wanaaggii iyo samaantii ku bedelay. Waxaana wanaagsan in maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada meesha shala uga dhacday inay ka fiirsadaan. Anigu maanta Fiqi iyo ninka la yidhahdo in Cabdishakuur wanaagooda waa naqaanaa, ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa, adduunku wuu yaqaanaa. 1994kii Maraykanka markay Muqdisho kusoo duulayeen, humanitarian aid waxa la kusoo galay, caawinaadii kusoo galay, ma fahamtay? Galeydii Baydhabo loo wada iyo isbaaro u dhigta Fiqi ay Maraykanku iyo Bakistaantii ka fujinayeen. Marka maanta inay Jawaari dhahaan waa u danayheenaa, hadday keenayo u qaybinaya ninka isbaaro u dhigtay dhacayay, inuu maanta yidhaahdo maaragtay waxaan u danaynayaa si aan cod ugu helo, Digil iyo Mirifle anigu uma arka xal, ma fahamtay?
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in internetka cilad internet in ay soo food saari doonto, laakiin haddii uu barnaamijku cilad internet aawadeed hawada uga baxo, waxaan ka cudur daaranayaa saaxiibada teleefanada ku jira, laakiin barnaamijka waan sii wadi doonaa hadduu aan laidmo. Waayahay, waxaan filayaa in badan oo dhegeystayaasha kamid a in ay su-aalaha ka qayb qaadan doonaan. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan imika weecanaya. Yaa samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari? In badan oo kamid a shacabku waxa ay qabaan fikrado kala duwan. Waxaa macquula in qof dhegeysta kamid a dhegeystayaasheena uu qabo fikrad ka duwan fikradaasi kale, fikradda iyo fikradda kale. Waayahay, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullaahi Bulwaan, aad baan ku salaamaya adiga, howlwadeenadaada, warbaahintaada caalamiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaya YouTube-ka iyo Facebook iyo dhammaan warbaahinta kugu xidhan ee wararkaaga inta badan tabiya. Aad baan ku salaamaya, saaxib.
Waa sidoo kale mid taala midan hawada kusoo marinaya. Labadan mas-uul ee miiska saaran, yaa ummadda samata bixi kara?
Ugu horeyn, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye dee isbarbardhigba ma geli karaan. Waxa weeye inaan kan yara shalay waddanka yimid iyo odaygaa rugcadaaga ee dalka iyo dadka wax badan usoo qabtay. Jawaari taariikhdiisa marka dib loo eego, Khayra wuxuu noqonayaa un dee cunug yar oo masaasadii magaranaysa caanaha lagu siinayo. Marka labadaas uma sinna. Dalka waxa odaynimo iyo daacadnimo iyo wadaniyad iyo taariikh ahaan iyo magaranaysa khibrad ahaanba u badbaadin karaa mudane Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, wanaagga aad u haydo, wanaagga guddoomiye Jawaari ayaan kaa rabnaa. Bal arrintan ka hor muxuu ahaan jiray? Maxaa wanaag u haysaa oo aad leedahay wuu kaga wanaagsan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Wuxuu leeyahay taariikh, historygiisu iyo titlekiisu wuxuu doonaba ahaado. Jawaari ilaa hadda kuma hayno arrin musuq maasuq, ilaa hadda kuma hayno meeluu kaga soo qayb qaatay dagaaladii dalka ka dhacay, ilaa hadda maynaan maqal meel allaale iyo meeluu shacabka Soomaaliyeed uu ka shaqeeya hagardaamadooda, hadday hogaamiye kooxeed noqoto, hadday noqoto musuq maasuq iyo hadday noqoto khilaafaad. Weligiiba waa oday ma garanaysaa arrimaha siyaasadda dalka qayb weyn kasoo ciyaaray, maruu xildhibaan ahaa iyo maruu guddoomiyahaaba. Waxa weeye Jawaari waa guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa, taasuna waxay muujinaysaa odaynimadiisa, deganaantiisa iyo daacadnimadiisa wadaniyadeed. Marka Cabdilaahi, Jawaari taariikhdiisa halka mid lagu soo koobi kara maaha. Khayrana lama ag barbardhigi karo, isagoo shalay kasoo shaqeeya afar hay'adood oo maaragtay dee qaxoontiga oon macnaba lahayn. Jawaari ka saraysuu kasoo shaqeeyo, waa professor, ummado Ilahayba wax soo baro, wuxuu ahaa bara jaamacadeed, siyaasi, wax walba kasoo qabtay gudaha iyo dibaddaba. Maanta niyo waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho arrin aad iyo aad looga xumaado, arrintaasoo runtii u muuqata afgembi siyaasadeed oo dalkii hay-adihii kala madaxa banaanaa ee maaragtay fulinta iyo sharciyadda iyo garsoorka guud ahaan dalka waxay iskugu biyo shubatay hay-adda fulinta. Taasuna waxay caddaynaysaa mar dhowey 30 daqiiqo ka hor waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noo caddeeyey in guddoomiyihii la afgembiyey, dhammaan awaamiirtii iyo taladii golaha shacabkana lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon waafaqsaneen habka sharciga, xeeroosaadka iyo dastuurka federaalka. Arrintaasoo maanta duurkii ka dhacday guddoomiyaha xafiiskiisa, waxa uu yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuu sitay warqad ka socota Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku caddayd in laga amar qaadan doono beri laga bilaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Taasuna waa afgembi sharci oo uu caawa inoo caddeeyey 30 daqiiqo ka hor guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka shacabka. Arrintaasuna waxay u muuqataa, siduu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad, inuu dalku galay afgembi siyaasadeed iyo mid military oo cad, iyadii oo golihii laga kaxeeyey ciidamadii u tababarnaa ilaalinta aqalka iyo xasaanada xildhibaanada iyo guud ahaan xarunta baarlamanka. Ciidamo gaara oo xuquuqdoodii, bajetkoodii iyo mushaharkooda baarlamanka ka qaadan jiray baa jira, laakiin waxaa la keenay ciidamo hab beelaysan u diyaarsan.
Waayahay. Marka aad eegto marka, Axmedow, arrimahan xasaasiga ay dadku inta badan ay ku eedeynayaan Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo xukuumaddan taageersan, waxay leeyihiin Jawaari had iyo jeer wuxuu cunaqabateyn ku yahay xukuumadda Xasan Cali Khayre, wuxuuna diidaa horumarka wasiirada iyo horumarka dowladda oo dhan. Marka ma kuu muuqataa in Jawaari waktigan ay sharci tahay in laga qaado, maadaama kiisaska lagu eedeynayo inuu hoos dhigay? Waxaa ka mid ah kiiskii Cabdikariin Qalbi Dhagax, waxaa kaloo ka mid ah kiisaskii waaweynaa ee lagu eedeynayey ama kor loogu qaadayay dowladda, waxaa ka mid ah maaliyadoo kale. Waxaa la yidhi wasiirkii maaliyadda dhuunta u galay, mar walba warqad la weydiiyo Jawaari waa uu diidaa. Intaasoo eedeyn ah waxaa aaminsan dadka taageersan siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Intaasoo dhan waxaan kaga jawaabaya, marka loo fasiro dhinaca saxda, Jawaari inuu xukuumadda xisaabiyo dastuurka ayaaba u fasaxay. Baarlamanka shaqadiisuba waxa weye la xisaabtanka, amba wasiir maaliyadeed ha noqdo amba ra-iisul wasaare. Golaha shacabku waxa weye shaqadiisu inuu ilaaliyo waxyaabaha ka sharciyad ee dowladdu ay samaynayso, ay saxeexayso. Waxyaabahaasoo dhan hadduu is hortaagay Jawaari oo heshiisyada xaqdarada iyo waxyaabaha corruptionka iyo musuq maasuqa iyo waxyaabahan aan xukuumaddu ku saxsanayn hadduu is hortaago, waa arrin waa guddoomiye shaqadiisii gutay baa la odhan karaa. Waxaa jirta baarlamaano faqiida oon iyagu wax walba saxeexa, laakiin Jawaari waxa lagu haystaa waxa weye waa guddoomiye khibrad leh, labadan inana qurbaha ka tegana ka khibrad badan. Waxaan kur waxay isku walaaqanayaan oo dhan, waxa khaldan oo dhan buu is hortaagaa. Wasiirkan maaliyadda ee musuq maasuqa iyo maaragtay aan dalka iyo dadka si cadaalad ugu shaqaynayn, aan tuulada ka yimidna cashuur ka qaadayn, Muqdisho iyo dekada Berbere, dekada Muqdisho iyo airportkana doonaya inuu cashuurteedii mooshin iyo ku kharash gareeyo waxaan loo fadhiyin, dee xaq buu leeyahay inuu guddoomiyuhu ka hor yimaado. Arrinta markaa maanta taaganna caawa shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay waxa weeye, khaasatan gobolka Banaadir, waxa weeye dowladdii aad usoo baxdeen 8-dii Febraayo waxay noqotay military bay isku bedeshay. Afgambi military baa hadda waddankii ka taagan. Laantii sharci dejinta waa la afgambiyey. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad caawa si cad buu hadlay. Beritole waxa meesha ka dhici doona waa afgembi. Afgembigaasuna waxa weeye waa mid saameyn doonta dhammaan jiritaanka iyo qarannimada shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah iyo qaabka fariintaadu ay ku salaysan tahay. Xor baad u tahay. Dhegeystayahan waxa uu si buuxda u taageeray Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Weli ma hayo taageerayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo iyagu aaminsan siyaasadda ra-iisul wasaaruhu ku dhaqmayo. Waxaa isu soo taraya fariimaha kala duwan ee dadka aanan taageersanayn siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in iyagana nala soo xiriiraan oo aragtida ay nala wadaagaan. Waxaan kaliya oon doonaynaa inaan ogaano yaa samata bixi kara bulshada Soomaaliyeed, Khayre iyo Jawaari. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed yaa samata bixi kara, Khayre iyo Jawaari?
Aniga fikrad ahaantayda iyo ra'yigayga kolley haddaa cabiro, ummadda Soomaaliyeed waa loo jeedaa waxa samata bixi karo. Markii ummadda Soomaaliyeed markii la dhaho, khaasatan ummadda Muqdisho maanta ku nool, waa la ogyahay Jawaari ninka la yidhaahdo laba ra-iisul wasaaro hadda ka hor dhuunta u galay. Waa aragtada waraysiga ayaa horata oo waa duuban yahay oo maxaa dhahay Cabdi Sheekh Cabdi sax Cabdi Shirdoon.
Cabdishire Jaamac, haye.
Haa, waa dhegaysataan umalaynaa uu leeyahay xataa wuu ii diiday 30 daqiiqo.
Ra-iisul wasaare Saacid, okay, haye.
Marka waa loo jeedaa. Marka ummadda Soomaaliyeed indhaha ma lacan. Ninkan garka cad wuxuu doonaa, yacni wuxuu Imaaraadka iyo dowladaha shisheeye inuu lacag soo qaatayo hoosta in Cabdirashiid iyo Allaha hadduu ku roon yahay ninka la dhaho isheeg, nimankan kale isheeg, hadda kii ayaan raato oo dowladda Imaaraadka lacagta ka soo qaatay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ula jeedaa?
Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaasoo salka ku wataa. Midda kale, hadduu daacad nin inuu yahay oo loo maleeyo, mucaaradkii oo dhan nimankii Imaaraadka xiriirka la lahayaa ninkan la safa.
Haye.
Marka waa wax kasta oo indhaha dadka mala danle, dadka danleyda ahaa ninkan garka cad taageeraya. Guriga hooyadii ma ahan baarlamaanka, sixiroona ku haystaa run ahaantii haddii runta loosku sheego.
Laakiin isagu marka uu shirarka jaraa'id qabanayo, Jawaari wuxuu yidhaahdaa waxaan ka shaqayn la ahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ciidamo wataa, meeshiibuu gacanta ku dhigay, baarlamankiibuu igu soo weeraray. Xalay ayaa ugu dambeyday Xasan Cali Khayre ayuu ka hadlayay. Marka qaladaadka uu sheegayo maxaad isleedahay wuu kala jeedaa Jawaari?
Dhegaysta walaalkay, amniga besaa la ilaalinaa mee Xasan Cali Khayre ciidamo oo guriga hooyadii kala yimid meesha muuse geynin, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waaye. Waxa la ilaalaana waa amniga. Midda kaleeto, beesha caalamka hana soo farageliso markuu leeyahay, markuu daraad labada ra-iisul wasaare oo ridaayo oo mooshinka laga keenayo, beesha caalamkiina soo faragelin oo dhaha Jawaari.
Haye.
Maanta muxuu ugu yeerahaa marka ninkii shaqadiisa loo begi waayo oo horumarka Soomaaliya oo lid inuu ku yahay oo shaqada hore u wadeen waa la ridaa. Guriga hooyadiina maahan baarlamaanka asaga xero ooto maahan Jawaari. Horumarkan waa loo jeedaa Xasan Cali Khayraa wado.
Waayahay, horumarka Xasan Cali Khayre oo wado maxaad iiga sheegi kartaa caawa?
Horumarkuu Xasan Cali Khayre wado, halkay waad og tahay Soomaaliya meeqa dowladood ay soo martay.
Haye.
Tii Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la dhahayey, maxaa la dhahaa, Shariif Sheekh Axmed, maanta waa dowladda ugu roon aan laysdhihi karaa. Labadan wiil markuu leeyahay ilmaha yaryar, la leeyahay ilmaha yaryar maskax iyo aqoonaa ku duugan. Hala sugo, Xasan Cali Khayre hal sano u hayaa. Xasan Cali Khayre Soomaaliya u hayaa, qabiil uma haya xilka.
Haye.
Marka oo dadka la yiraahdo nabad, yacni Muqdisho horumar ay ku tallaabsataba, inuu oday garcad qabsadaa amba nin ka soo qaatay Imaaraadka lacag caqli maaha.
Haye.
Adigana waxaan kaa rabaa dadka mucaaradka ah oo dowladda lidku ah, khaasatan dadka yacni ra-iisul wasaaraha inta hadda dhegaysaha dhan ra-iisul wasaarahay ku dheganaayeen.
Waayahay, laakiin dadku iyagaa xor u ah maskaxdoodana, annagu ma qasabno, ma dhahno qofkaa taageer. Waxaa laga yaabaa qofkii oo qoraal mooyaane aan xitaa codkiisa aanu maqal baynu hawada gelinaa, barnaamijkuna waa live. Marka hadduu aragtidiisa qofka dhiibto uu yidhahdo Khayre intaasuu ku gardaran yahay, sharciyan dimuqraadiyaed ahaan dowladdu waa federalism, warbaahintuna waa mid madax bannaan, xor buu u yahay. Ee adigu waxaan rabaa inaan wax ka ogaado qaladaadka Jawaari aad hayso oo aad caawa ku mucaaradayso, oad leedahay Jawaari intaa qalada buu galay. Markaad kasoo tagto arrinta hadda taagan, Jawaari muddo dheer buu shaqaynayey, wax badan buu Jawaari la soo shaqeeyay dowlado kumeelgaar iyo federalism isugu jiray. Qaladaadkii hore oo aad Jawaari u hayso caawa maxaad igala wadaagi kartaa?
Jawaari labadii nin oo ra-iisul wasaaraha meeshay mareen uu rabaa Xasan Cali Khayre inuu mariyo, ma fahante?
Haye.
Laakiin sirta iyo wixii dhanbay waa lagu fahmay Jawaari. Nimanka hadda mucaaradka oo qadka soo galaan waa nimanka dekada Berbera inay iibsadaan rabaan oo Khayre yiri dalka Soomaaliya baac maaha.
Oo waayahay, marka ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed? Berrito motion baa soo socda 9-ka subaxnimo, waxaana la leeyahay arrimo kala duwan baa kasoo baxaya. Annagu wararka laga helayo mooshinka qaarkood caddayn uma hayno, laakiin waynu helnay. Ha u malaynina wararka qaarkood social media lagu soo qorayo, waynu haynaa, laakiin caddayn uma hayno. Wararka qaarkii aan weli la xaqiijin oo aan kaga cudur daaranayo bulshada Soomaaliyeed oo aadan oran karin hadhowti adiga ayaa sheegay. Warar qaarkood waxaa jira la leeyahay berrito maxkamadda sare ayaa xukmi doonta haddii la ismari waayo. Waxaa jira wararkaasi in warqad madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay kaga codsanayso maxkamadda sare beri marka la isku dhex yaaco oo ay baarlamanku ay heshiin waayaan, warqad maxkamadda sare in lagu xukmiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Weli laakiin lama xaqiijin. Anigu wax caddayna uma hayo, mana oran karo sidaasay wax u dhaceen iyo sidaas bay ka yihiin. Waxa kaloo la leeyahay in ciidamada la duldhigay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu markan dalbanayo mudday in si gaara looga reebo staafka ay wataan mudane Jawaari iyo weliba kooxdiisa. Waxaa la yidhi Jawaari iyo kooxdiisa berito yaynan imaanin xarunta baarlamanka.
Iyagoo wata staafkooda gaarka ah. Waxaa la mamnuucay baakoorada iyo waxyaabaha daqarka iyo dhaawaca keenaya dhalinyarada ama baarlamanka. Waxaa lagu yidhi qofkii dagaalamaya kow inaan ammaankiisa sugno ayaa wanaagsan, sida haddii la dagaalamayo inay noqoto feer to feer oo ayna noqon in dhaawacu uu gaaro. Marka arrimuhu waa xasaasi, lamana soo koobi karo. Aan kusoo laabtay gabadha qadka ku jirtee Jawaari. In badan ka mida dadku waxay aaminsan yihiin, walaashay adigoo mahadsan, inuu wax badan qabtay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay u yaqaanaan inuu yahay astaan qaran oo wax weyn ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la leeyahay Jawaari isna uu ku doodayo inuu dalka ka hirgeliyey doorasho, sida doorashooyinkii lasoo dhaafay tii uu Xasan Sheekh kusoo baxay. Waxa uu kaloo qayb weyn ka qaatay doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo 6 bilood aysan jirin dowladda Soomaaliya ayuu dhowr jeer ka badbaadiyey, sida ay sheegayaan dadka taageersan Jawaari, mooshinno lagu waday Khayre iyo Farmaajo. Intaa oo wanaaga ayaa la tilmaamaya. Adigu ma aragtid miya?
Aniga wax horta waa wax kastoo wanaaga waa loo jeedaa. Khayreyna in badan oo qabtay, Jawaarina in badan oo qabtay, laakiin Jawaari ma ahan, ogow, waa bini aadan. Dadkan waa danley, runta in laysku sheegaa fiican. Ninka la yidhaha Jawaari, yacni da'diisa iyo yacni awal waxaan isdhehayna nin fiican oo waxawaaye waddanka, yacni maanta baarlamaan waxaa loo helay markii loo fiirsho Shariif Sakiin, Jawaari aa la qaataa. Laakiin Jawaari maanta Soomaaliya hore u socoto inuu lagu haqabtaa waa laga fiican yahay. Berrina waxaan rajeeyahaa xaqa iyo baadilka in la kala saaro, Jawaarina uu iska bixi doono oo gurigiisa u galba doono.
Laakiin dadka qaarkii, walaashay adigoo mahadsan, waxay leeyihiin haddii berito Jawaari ee xilka laga qaado, waddanku 91-kiibuu dib ugu laabanaya. Dad baa booteeyey caawa barnaamijka soo wacoo yidhi carar berito Ilaahay hana gaarsiiyo, tan dhacdo waa lala yaabi doonaa, gacmaha la isla gelayaa, waddanku dagaal sokeeyuu ku noqonaya. Intaa oo bootaa caawa waan hayaa. Marka berri haddii Jawaari laga raayo, yaad is leedahay dagaal ayuu bilaabi karaa? Dagaalka dhici doono la leeyahay wuu dhici doonaana, halkuu ka bilaabanaya ayaad is leedahay?
Mahad Salaad iyo kooxdiisa iyo waxa oo adiga danleyda ah, dadka Imaaraadka boorsooyinka ka soo qaatay oo ku fulihaya wadaadka garka cad, dadkaasuu dagaalka dhacaa. Laakiin intaasba rajay maaye inuu Jawaari si tartiiba xilka iskaga wareejiyo, Allaha ku duwo. Taasaan leeyahay, Jawaari ha iska qulqulo. Ummadda Soomaaliyeed miyuu subcad xumo uga tegina ha baxo, waa la nacay Jawaariga.
Waayahay, aad iyo aad.
Khayrana Allaha guuleeyo, wax kaloon dhahaayo ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Aragtida qofka waa xor, fikirkiisuna waa uu soo bandhigi karaa, weliba waxa uu taageeri karaa qofka uu siyaasad ahaan taageersan yahay. Waxaan kala jeedaa guddoomiyaha baarlamanka, haddii aad adigu siyaasad ahaan aad taageerayso, xor baad u tahay inaad aragtidiisa ka bixiso, laakiin waxaan kaa doonayaa waxyaaba ku wanaagsan yahay. Hadday jiraan waxyaaba ku xun yahay adigu aaminsan tahay, xitaa anigu sanka kaa gelin maayo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa qofka kale aad adigu kasoo horjeesato, waxaan leeyahay qofka kalena xumaan iyo samaan maxaad u haysaa? Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan, qadka xiga. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan yaa ummadda Soomaaliyeed samata bixi kara, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cusmaan Jawaari? Xor baad u tahay aragtidaada.
Waa ku salaamo marka hore Balwaanow iyo dhammaan inta shacabka oo ku jirta barnaamijka iyo taageerayaasha mucaaradka iyo muxaafidka intaba waa salaamo.
Sidoo kale waynu kaa qaadnay anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Marka xiga, ma lay maqlaa?
Aad iyo aadaa lagu maqlaa, gudagal.
Marka xiga waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed, muxaarad iyo muxaafadba, waxaa dan noogu jirtaa waddankeena inuu hore u socdo oo uu hagaago oo rabshadu dhammaadaan.
Haye.
Khayrana waa shaksi, Jawaarina waa shaksi. Anigu shaksiyan waxaan ku jiraa dadka Khayre taageera.
Maxaad ku taageertay Khayre marka?
Khayre waxaan ku taageeray waxqabad dhab ah oo muuqda, saameyn siyaasadeed oo aad u malayso waddanku intii Khayre joogay inuu u egyahay hanaan dowladeed iyo kala cabsi, ismaamul, isla xisaabtan, isdabagal, ay hanaan dowladeed oo muuqda muddo hal sano ah oo aad Balwaan oo adiga naftaadu markhaati ka taha waxqabadka dowladda, ninka leeyahay xiriirka caalamka, dowladaha caalamka oo maaragta Soomaaliya si dhow ugu soo hambaliyeeyey, qaxootigii Soomaaliyeedoo meel walba oy joogeen laga soo daayey, wadamadii dariska ayoo maaragtay waxay rabaan gabro madaxtooye fadhi jiro aad ogtaho dadka maamuli jiro li naga tag Mijel Katariin ninka la yidhaahdo oo saf u galaa Khayre oo bulshada Soomaaliyeed laga hormaraa oo muwaadinka Soomaaliyeed intuu safka ku jiro asagoo ugu dambeeyo. Marka horena
Iyadoo xubnaha baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanku joogo, madaxweynuhu dhihi jiray isug, waxaa ii jooga baalka UN-ka ama noocaas. Taas waa taas.
Haye.
Tan kale, dad kale Jawaari asaana iyo kanaasaana, adeer Balwan waa isnaqaanaa, Soomaaliyaa nahay annaga. Qabiilka diirka nooga jira shaarkaa lala baxaa. Dadka caawa hadlaa oo dhan waxay u hadlayaan qaar qaab qabiil. Haddii qaab qabiil loo hadlo oo qaab qabiil loo hadlana, qabiil walba iyo waxqabadkiisa iyo taariikhdiisu waa qoran tahay. Dagaaladii dee dadka soo dhex maro jahliga ahayna wax lagu faana maahan. 500,000 oo wiil oo walaalaa oo ilmaadeeraha isdishay, waxay ku dhinteen nin sabab u hayana ma jiro. Horta dagaaladii qabiilka ma garan.
Waayahay, waxaan rabaa marka in ereygan ah ra-iisul wasaaruhu wax badan buu qabtay ayaan dib ugu laabanaya. Waxaa jira dad badan oo dhaliilaya, qaladaadna ka tabanaya ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid a dadka bulshadaasi Soomaaliyeed ka mida, waxaa ku jira ummad Soomaali ah oo aaminsan in mudane Xasan Cali Khayre ciidamada gaarka ah ee qarannimada loogu talagalay uu adeegsanayo dan uu isagu leeyahay. Waxaa ka mid a weeraro lagu qaaday siyaasiyiinta dalka. Waxaa ka mid a weerarkii la yiri dhaawacii iyo weliba meydadkiiba laysku duugay baa la yiri, oo Habargidir waxay idinka tabanayaan ama ay ka tabanayaan bulshadan beesha Mursade ee ra-iisul wasaaraha inay jiraan xadgudubyo u muuqanaysa inaad ra-iisul wasaaruhu doonayo argosi beesha Habargidir gaar u ah. Bariire ayaa dhibaata ka dhacday, 10 qofood oo Habargidir ay ku jirtaa lagu xasuuqay. Maalin qura ayaa container la isugu geeyey. Wax badan bay qayladhaantu socotay, kadib waa la tixgeliyey. Mar labaad baa waxaa dhacay ayaa la leeyahay weerar lagu qaaday siyaasi beeshaasi kasoo jeeda. Kadib waxaa la weeraray siyaasi isla Habargidir kasoo jeeda. Waxaa la leeyahay marka beesha Mursade ra-iisul wasaaruhu fursadan buu uga faa'iideynaya iyo Habargidir buu indhaha ka tooganaya. Marka ma muuqataa hadduu ra-iisul wasaaruhu weligii weerarin siyaasi aanan Habargidir ahayn, ma muuqataa inay jirto argoosiga aad leedahay waxba kama jiraan? Mar kale ku laaba bal argoosigaasi, dib taariikhda u eg, Khayrana dib u eg. Macquul ma tahay in Habargidir keliya siyaasiyiintooda Muqdisho lagu waarsado, kuwa kalena ay xornimo ku maraan? Tusaale yar baan ku siinaya adigoo mahadsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa hogaamiye u ahaa Cumar Cabdirashiid qaybtan la xiriirta mucaaradka Khayre iyo Farmaajo. Cumar Cabdirashiid si xornimo ayuu Soomaaliya uga soo degtay Muqdisho. Ciidankii NISA ayaa waardiyeeyey, hotel baa la geeyey, aad baa ammaankiisa loo sugay. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna istaafkiisii iyagoo dhaawac iyo dhimasho isugu jira kobahoodii iyo rag iyo dumar inta la qabtay god keliya lagu wada aasay. Cabdiraxmaanna isagoo dhaawac ayaad maxkamad la geeyo. Khayraad imika taageerayso waxa uu kusoo oogay dembiyo ay la mid tahay ama ay ku weyday maxkamaddii gobolka Banaadir. Dib usoo noqo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa nin Habargidira, waxaa lagu weeraray Muqdisho, hoygiisii ayaa xaaskiisoo qaawan waxaa lagu dhex galay masquul, waana nin Habargidira. Mana jiro siyaasi aanan Habargidir ahayn oo Muqdisho lagu weeraray. Waxayna marka leeyihiin bulshada isugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo culamaa udiin beesha Habargidir in Mursada ay doonayso dagaalkii 94-tii in ay aarsato iyadoo adeegsanaysa kursiga ra-iisul wasaaraha. Ma kuu muuqataa intaa?
Maya, iima muuqato, iima muuqato. Soomaaliya oo dhan aa wada dirirtay. Mursaday lama diririn Habargidir oo qura. Wuxuu la diriray Abgaal, wuxuu la diriray Xawaadle, wuxuu la diriray maaragtay Habargidir. Qolo walba isgaleen. Dagaal jahliya u ahay, fidna Habargidir keentay aheed. Fidnaduna waa hurdaa, ninka kiciyay ku degtaa. Adeer Balwan, waas ognahay 30 sano oo lasoo dhaafo waddankan Habargidir uu ka dhaqaaqi waayey. Beer islaameed iyo guri islaameed iyo isbaaraa u taalla, in hore loo socdo ma rabaan. Barnaamijkan hadda waxa cagajiida waa Habargidir. Adeer, adoo rooba Gaalkacyo maka diileedaa leeyahay. Adiguba 30 sano Abgaalismaan kursigaanay hayaan, ummadda Soomaaliyeed isu jiidayeen, Habargidir ay ka dhaqaaqi waayeen. Waa la ogyahay, ayagaa madaxtooye isu diida, Cayro madaxweynaha Sacad madaxtooye u diida. Adeer, bahasha runta runta inaad taabataa fiican. Haddii shaarka dhinacaa loola baxo, Habargidir adeer waa fiito boog ummadda Soomaaliyeed ku taal waay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan dadka Hawiye ku abtirsada oo Ilaahay maaragtay hilibka iyo jiraanka kala dhigay, ceeb nagu taal waay. Abgaal Ismaan intaas wuxuu lahaa ha ku ceeboobina, ha taabana. Dowlad kastoo yimaadiin Caydiida Cali Mahdi ku dhegay, Xasan Sheekhay ku dhegeen, Shariifay ku dhegeen, nin walba magaciisa Habargidir dhulku dhigta. Asna wuxuu islaa walaalka ha taaban. Marka 30 sano aan anagu waddanka haddaan mursanahay boortiyeeri ka ahayn, afka Mursadaan ku hadlaa, boortiyeeri aan ka ahayn. Dowlad timaadaba waa daba joognay, waa u sacbaynay. Inta aad nooshahay ood wax garato, ma maqashay Mursado mucaarad oo dowlad kasoo horjeeda? Jawaabta waa maya. Anaa isu jawaaba, runtaan kuu sheegaa Balwa. Habargidir waa fiito, waana la dilaa. Hadday xakunka qaatana shacabkaasay kamid tahay. Hadday fawdo iyo dowlad, waa aragta nin siyaasiya oo leh dowladdii Gaalkacyaan ka duminay, Galmudug aan ka duminay, dowladdii Siyaad Barre tanna waa dumaynaa. Nin saas leh ee baarlamaan ku jira, ee shacabka matala, ee social media dhex fadha, ee ummadda kiciha, adeer waa la dilaa. Hadduu war diida waa la dilaa. Ummadda kale oo Soomaaliyeed.
Waa ummadda haddii xal lala galana xal gol, haddii xakun rabana xaq gol. Abgaalaa kala foynsan degan magaalada, ciidamada dowladda oo dhan waa Abgaal oo wax waardiyeeya, dadka maamulka loo degaanka u dhasha waa Abgaal. Dagaal ma qabaan, rabsho ma qabaan, wadankooda nabada anfacda. Habargidir adeer nabad ma rabaan. Baabuur bililqaa iyo guri bililqaa iyo beer bililqaa nin haystaa oo adeer nabad ma rabo, laakiin waa lagu talaa. Xasan Cali Khayre hadduu tagana, anaa runta kuu sheegaya, Abgaal waa fahmeen in adeerow male gafuur la salaaxa male, bir la salaax male, gafuur la garaaciyen, gafuurkaa laga garaaca. Anaa runta kuu sheega, wax laysu qaraa ma jiraan. Ama eelayaha kasoo daba gambadaan oo Jawaari ha yimaadeen, ma Jawaari isxaan u sameeyeen? 20 sane waxay haysteen bay dhaba ku duuleen oo shacabkooda gumaadeen oo galleydoda leexsan jireen, jidadka ku fuli jireen naagahooda. Maxay u sameeyeen eelay? Maxaa maanta Fiqi iyo Mahad Salaad eelay uga daboorda? Adeer waa la sugaya, taariikhda waa la ogyahay. Maxaa runta loo qaraya adeer? Dadkay kufsadeen adeer. Anagu midda kale taa ka dhula hal boosoo Mursada leeyahay, goofta Mursada leeyahay waa kaas Daynile, balba hal boosoo qura oo Habargidir haysta keena. Dagaala laga argoos adeer, rag waa isdagaalaa. Anaga dee dowlad ku noolaan ahay, Mursadana taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Dadkii la isla dagaalo tabar iraada adeer wadankay ka guureen. Anugu goofaan layna laygama haysto, gurigaan layna laygama haysto, degaanan kamid ahay dadka awoodda labaad kule markii Abgaal laga soo tago Xamaraan ahay, cid aan baryaabu ma jirto adeer. Marka taas waa taas. Tan kale, Khayre waa 20 jir wax bartay, milyaneera, aqoon-yahana, magacuu rabaa. Odagaan camal oo dulaal shisheeya oo inuu un guri dhisto asoo 80 jir oo laclaca ma ahan adeer. Waana nin dhalinyar, wuxuu rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in iftiinka u baxdo adduunka. Nin la soo shaqeeyo waayo, waa nin wuxuu qof walba oo Soomaaliyahayna u muuqataa balwba.
Waayahay, su-aasheeda xigta, waxaa muuqanaya inta badan dadka dhaliilsan ra-iisul wasaarahana ay leeyihiin wuxa uu dhowr jeer warqad qasab ah ka dalbaday ama uu ku qasbay, sida Jawaari qudhiisaba uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Waxa uuna yidhi haddaadan warqadaas saxiixin kursiga ayaad wey doontaa. Jawaari ayaa isaga inoo sheegay inay jirto arrin caqabad ah oo la xiriirta warqadaas saxiix. Waxaa kaloo Jawaari uu sheegay in arrintan DP World lug ay ku leedahay, mudane Xasan Cali Khayrena uu aad uga carooday markii baarlamanku isaga hogaaminayay ay mooshin ka keeneen DP World. Ma muuqanaysaa marka inay jirto mugdi hoose oo mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ka tabanayo mudane Xasan Cali Khayre, oo ay suurtagal tahay bulshada in loo iftiimiyo si caawa aynu u dhahno yaa samata bixi kara bulshadan 28 sano kadib? Mar kale.
Okay, waa aad iyo aadaan kuu fahmay balwan, waa mahadsan tahay, xaqaad noo leedahay inaad su-aal walba i weydiiso. Laakiin waxaan kuu sheegay adeer macaane, dadka siyaasiyiinta Soomaalida waa taqaanaa, weriyo weyn oo caan oo la yaqaanaa tahay. Maalinta kursiga lagu qabsaday waxay soo baxshaan 12 saxiixiya, 12 heshiisya, 12 barabaleenoon hore u jirin, ma garatay?
Haye.
Shalay haddii Jawaari dhibaato haysato oo qaranka wax u qarihayay, dhinac uu ka musuq maasuqaya. Haddii Xasan Khayre musuq maasuq hoose uu kula heshiiyo, inuu sheegay eedaydoon dagaal jirin oo uu yidhaha war dhibkaas dhibkaasaa jiray, bulshada Soomaaliyeed adinkaan idin matalaa, sharci ilaaliyaan hee, dhibkaan dhibkaan u haya. Maantay markii kursigiisii lagu qabsaday laba xukuumadood oo dhisan bulsho, in Jawaari oo shaksiya la raacdeeyo, bal u fiirso, iyo in xukuumad dhan oo dhisan oo wasiiraloo ku-xogeenalalo hay-adihii dowladda oo dhan oo fulintii oo dhan dhulka lagu dhufto hal sano oo isku xigta. Xasan Sheekh wallaahi wuxuu ka shaqeey waaya billahi waa asiga. Xukuumad kastoo lasoo dhiso boorso lacag u qaada dhulku ku dhufaay. Jawaari adeer dantiisuu ka waayey, musuq maasuqiyuu ka waayey. Xasan Cali Khayre Jawaari waxaa isku dhuftan anaa shacabka Soomaaliyeed u iftiimaha caawa, qof iga dambaysa sheegi mayso. Xasan Cali Khayre wuxuu ummaddan ugu dhaartay inuu musuq maasuqa meel walba ou galo uu ka dabagala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur musuq maasuq ugu tagay, ninka la yidhahdo nin walba isku dhacaan musuq maasuq. Jawaarina musuq maasuqu tooshka musuq maasuqa uu ku ifihaya Jawaari uu qabtay. Xasan Cali Khayrena dee ama Jawaari ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado, cid kasto intuu xilka hayo ballantiisa waxay tahay intuu xilka hayo asiguba inuu ku waayo oo u dhaarto xilkaygan ku yahay intaan musuq maasuq intuu jeeda indhaha ka laabanahay. Marka taas waa taas. Jawaarina waxa waaye ribraysangeeda kama waabato adeer. Midida dhulka taalmaa lagu qalaa mise midida cirka saar mise midida dhulka taalmaa lagu qalaa? Midood waa. Marka taasaan kaa leeyahay.
Waayahay. Su-aal kale ayaan qabaaye. Waxaa jira dadka inta badan ra-iisul wasaaraha taageeraya, waxaa lagu eedeeyaa ra-iisul wasaaraha, oo aan jeclaystay inaan taageerayaasha ra-iisul wasaaraha weydiiyo, xaruntii Villa Soomaaliya Murusade u badan. Waxaa la yidhi Murusade waxa ay gadaal ka hagayaan siyaasaddii dowladda. Waxaa la eedeeyaa had iyo jeer, inkastoo ay tahay hadalka shacabka oo aan mar kale ka cudur daaranayo, ma ahan hadalkii saxaafadda, annagu wax caddayna uma hayno, laakiin bulshada hadalka u dhigta. Waxaa la yidhi xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa ka mida dadka gadaal ka haga Xasan Cali Khayre. Waxaadna aad u qabsateen oo beesha Mursade ay ku badan yihiin la yidhi madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadal walboo la yidhaahdana waxaa qasaba in beesha Mursade ay ku jiraan. Marka xanta bulshada idin haysa weeyaan, ma ahan hadal caddayn ay saxaafadda u hayso. Laakiin inaan ku weydiiyo waa muhim, maadaama barnaamijku qaybta social Live ka yahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maxaa kalifay in beesha Mursade xarunta Villa Soomaaliya ay ku badan yihiin, maxaa keenay in aad xafiisyadii dowladda aad u badataan, maxaa keenaya in amarada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho beesha Mursade ay had iyo jeerba dhanka ay doonto u rogto? Waa sida ay bulshadu aaminsan yihiin. Xasan Cali Khayrena uu raalli ka yahay, waa sida ay bulshadu aaminsan yihiin. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay beesha Mursade 30 sano ay arrintan ay macnihii la xakumayey, waa dad shacaba, xakun ogol, waxoodu ku filan yihiin, xoolahoodu deeqaan, xalaal quudate ah, culmo iyo caamiba leh, dad islaana oo la xukumi karo waaye. Wixii dee iska hadala ama social media waa iska social media, waa iska ogtoo dadkaan barbagaan ma diihayaan. Barbagankaana waxaa wata dad dan gaara leh, dad dan gaara leh. Dadka danta gaara leh adeer waa iska taqaanaa. 30 sano ninka raggaa waxaa la rabaa mucaarad ha ahaado, laakiin waxuuna inuu taageero maalin uun inaad wax taageerto. Aduu haddaad maalin kasta mucaarad ahayd weliga ilaa aad ka dhimato oo boonka la yeesho, heertolkay mucaaraday ahaahayaan. Dadkaasaana wada in adeer uga caliyo Dhuxulowna waa nin siyaasiya, ma ahan sida xildhibaanadan fowdada oo xildhibaanadooda kale rabaan inuu social media soo istaago hadlo, inuu dadka caayi rabaan. Waa nin mas-uula, waa mas-uul qaran, siyaasaduu danka leeyahay, waa nin wax badan soo shaqeeyey, waa nin wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel. Dee hadduu Khayro la hadlaya, hadduu Faadimo la hadlana, annagu ma ogin, adna ma ogid, adna ma ogin. De waa warkii habar dawaag, anu dadka habar dawaag una aqaanaa, warkii habar dawaag waaye, loona joojimaa. Ummadda Soomaaliyeed waa tashatay, degaankan khaasatan dadaa iskale, Abgaali Mursadaa iskale. Habargidir waa marti, waa koyto, waa marti edab daran. Baraawe Baydhabay ku duushay, ciidamadii baa la ruqsiyeeya. Ciidamada ruqsiya halkii jooga waa tuugo burcada, tuuga burcada oo inta militariga laga dhiga qabiil isu abaabushay, dadka beerahooda iyo xoogooda masaakiinta ku haysata. Adeer, dadkaas aan nabad rabin oon xakun rabin, Xasan Cali Khayraa u daawa, waa barastimo loo qoray, asigaa daaweynaya, dhakhtar baa u qoray, ummadda Soomaaliyeedaa u qortay. Qof walba oo Soomaaliya hor rabta in waddankaa nabad noqdo, kaniinigii Habargidir waa loo helay adeer. Xasan Cali Khayraa oo ah maalin kasta xildhibaanadooda guryahooda inay joogaan adeer haynaa shabaabku oo qaraxyada laga soo abaabulo, oo anugu kuu caddeeyo aan bafiis kuu hayo, oo haddii loo baahdo caddaynteeda aan hayo adeer. Dadka noocaas ee ay meeshaas la gaartay anuu adeer dhegaysan mayno. Waddankaana hore u socahaa, inta samaha jecelna waxaan leenahay ha noolaato. Xasan Cali Khayre guul, Farmaajo guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Adeer hiraabow, hiraabow, isku hiraab maahin, isku hiraab maahin, bilaashay hiraabsaya. Habargidir Abgaal ayagoo ka soco waayey adeer, maalin Bashaar ay ii gashan maalinba maanta eelaay aadeen markay Habargidir waayeen, eelayda shalad soo xasuuqayeen ma adeer. Dadka madaxda dowladda yaa la cijaysan, Jawaarina waa iska baxaa, jid cadow ku tagaa balwaan, doodu ma jirto, shirkuna waa xiran yahay. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi codka ama taageerihiisa uu ku salaysnaa mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuuna caddeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu yahay ninka keliya samata bixi kara. Arrimo dhowrana waxbaan ka weydiiyey. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Aragtida qofka xor ayuu u yahay. Annagu waxaynu nahay warbaahin madax bannaan. Ulajeedkana waxa weeyaan inaanu helno cod dhammaystiran iyo bulshada Soomaaliyeed oo nina uunan ciil qabin. Nin iyo naag wax ciil qabi kara ma jiro, because warbaahinteennu waa mid madax bannaan, ummadda Soomaaliyeedna loogu talagalay in ay aragtidooda ka dhiibtaan. Anigu waxaan ahay qof suxufi ah, ummadda Soomaaliyeedna u adeegaya, bulshadana weydiinaya su-aal walba su-aashii waafaqsan hadba sida uu doonayo. Waxa uu sheegay dhegeystahaasi arrimo aad u xasaasiya, waana fikradiisa, aad baan uga mahad celinaya. Weli barnaamijkii baan ku guda jiraa. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow walaal, adoo mahadsan. Aragtidaada ku aadan yaa samata bixi kara bulshada Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaari, aragtidaada?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalow, runtii waxaan si guud horta ummadda Soomaaliyeed uga taxsiyeynayaa jahwareerkan siyaasadeed ee Soomaalidu ay wehel kala noqotay. Intaa kadib dee waxaan isleeyahay marka arrimaha la rabo in la galo, waxaa laga fiiriyaa dhinac, hal dhinac unbaa muhiima in ay dadku ka fahmaan. Waxna waa asal, waxna waa farac. Baarlamaanku waa asalkii waan hadda maaragtay dowladda hadda noo dhisan laga soo unkay. Marka inta ay baarlamaanku xor yihiin oo shaqadooda ay gudan karaan oo ay maaragtay diyaar u yihiin inay ummadda u shaqeeyaan, waxaan qabaa inay iyagu ay xaq u leeyihiin inay wax maamulaan, inay maaragtay wax gooyaan, go-aanadana ay gaaraan. Runtii markaanu fiirino culeysku meeshuu ka yimid, wixii anagu naga khasbanaa ma garan karno. Maalintii baarlamaanku uu go-aanka ka soo saaray DP World unbaa culeyska yimid kabacdi. Runtii dee arrintaasna gardaradana looma sidna. Cid kastoo wax garanaysa oo xamaasad qabiila iyo xamaasad maaragtay kaloo siyaasadeed ka madax bannaan Way garan kartaa meesha maanta Soomaaliya ay danta ugu jirto iyo maaragtay iyo xorriyadooda iyo madax banaanidooda meeshay ku jirto iyo cidda ay hadda maanta, iyadoo aan aaminsanahay siyaasigu inuu danihiisa mar walbaba uu dan joogtaa uu leeyahay, uusan saaxiib joogtaa lahayn. Haddana maanta waxaan isdhihi karaa Maxamed Cismaan Jawaari unbaa hadda wuxuu iileeyahay nin muwaadina, macnaha go'aankii soo baxayna in lagu dulmiyo dadka aaminsan kama mid yihin.
Waayahay, waxay inta badan dadka qaarkii ay leeyihiin guddoomiyahan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhowr ra-iisul wasaare ayuu weerar qaawan ku qaaday, dad badan buu waxaa la leeyahay si xaqdarra ah mooshinno uga diyaariyey. Dowladdii Xasan Sheekh baa la leeyahay way ka shaqay weyday labadii sane ee ugu dambeysay. Iminkana waxaa jira barnaamijkan ah inuu ka gadaran yahay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Ma ku muuqataa?
Runtii anigu waxaan arkayaa xukuumaddu sida ay baarlamaanka intooda badanba ay sheegeen ama dadka civil society-ga aqoon-yahanadu ku nool gobolka Banaadir ba ay xaqiijiyeen, xukuumadda ayaa hadda weerara, iyadaana waxay rabtaa, waxay dhahaysaa waxaan rabnaa inaanu taariikh cusub bilaawno, baarlamaan laga cabsada aanu arki jirnay, hadda waxaanu arkaynaa, waxaan rabnaa inaan bilaawno in xukuumaddu ay awood leedahay, baarlamaankana ay wax ka bedeli karto. Intaas unbay hadda waxaan u arkaynaa wararka kolley hadda ugu badan oo tawaatirka oo aadka isku soo taraya waa intaas: xukuumadda oo weerara oo rabta in baarlamaankii awooddii kala wareegto, rabtana dalkii inay iyadu maamusho, oo iyadoo markii hore haysatay golihii maaragtay garsoorka, haddana golihii sharci dejinta inay ku darsato. Waana dowladdu saddex qaybood bay ahayd oo dee waa fulintii iyo garsoorkii iyo sharci dejinta. Saddexdaba waxay rabtaa inay xukuumaddu gacanta ku dhigto, kadibna ay dalka meeshii rabto oo iyadu u kaxaysato, u aragto aragtideeda ay ku hogaamiso dalka. Saas kolley hadda walaalaha hadda xukuumadda xukunka ayaa ay ku fakarayaan.
Waayahay, maxuma waxaa muuqanaya marka dadka qaarkii inay aaminsan yihiin in mudane Xasan Cali Khayre uu yahay nin dhalinyaro ah oo kasoo hoos baxay dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin badanna uu ka kasbaday mucaarad aada u xoogan, Jawaarina ay gadaal ka riixayaan rag si gaara cuqdad ugu haya Xasan Cali Khayre, beel ahaanna diidan inay helaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka waxaa kaloo la leeyahay Khayre waxaa gadaal ka riixaya dad mar walbaba u taagnaan jiray burburka dowladihii soo maray, oo waxay dadka qaarkii dadka taageeraya Xasan Cali Khayre ay leeyihiin waa dad dowladnimada Soomaaliya diidan oo baarlamanka ku jira oo aan qabiil toosa lahayn. Marka ma muuqataa in Jawaari laga gadaal laga riixayo oo dadka riixaya ku dabeecad ay noqdeen, Jawaarina uu ku weyn doono kalsoonida shacabka haddii ay sii jiraan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta hoos ka taageeraya islamarkaana gadaal kasii riixaya Maxamed Cismaan Jawaari, danta ay ka leeyihiinna ay tahay oo keliya cuqdada iyo weliba nacaybka ay u qabaan Xasan Cali Khayre oo keliya?
Runta anigu saas ma arko, oo dee qof kasta maaragtay garaafkiisa unbuu ka hadli karaa. Anigu waxaa ii muuqata waxa la yidhaha qabiil. Qabiil Soomaaliya way kasoo gudubtay. Wax qabiil hadda isu neceb ama isu jecel, gooni isugu jecelna ma jiraan. Laakiin waxaan waa siyaasad unbaa laga hadlayaa. Siyaasadda laga hadlayana manaha saaxiibtinimo joogtaa. Waad garan kartaa Xasan Cali Khayre iyo Taabit iyo siday isku ahaayeen iyo dadka taageeraa siday uga hadli jireen berigii ay isla socdeen. Kadib markay isku dhaceenna waad garanaysaa. Marka sawirkaa dadku inay qataana muhiima. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana waa bini aadan, waa Soomaali. Shalay way isla yimaadeen, way dhici kartaa inay iyaguna berti isku dhacaan, sidii hadda Maxamed Ismaan Jawaariba ay u ammaanayeen oo khudbadihii hore oo Xasan Cali Khayre afkiisa uu ku ammaanayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa ku ammaanayo. Intaa markaan kasoo gudbo, dadka taageersan, anigoon baarlamaan ka mid ahayn, nin qof shaba ah ee waddanka dibaddiisa ku nool ayaa waxaan jeclaan lahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaragtay iyo Xasan Cali Khayre iyo Jawaariba inay wada shaqeeyaan, shaqadoodii waajibaadkii dadka ugu dhaarteena inay gutaan. Waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu ka gardaran tahay Maxamed Ismaan Jawaari. Sababtuna maahan cidda taageersan, waxay qofku magacuu doonuu yeelan karaa, siduu doonuu noqon karaa, laakiin waxaa la kala taageerayaa ficilka markaa dhacay ayaa dadna wuu la toosnaan, dadna wuu la qalloocnaanayaa. Inta ugu badanna waxaa laga fiiriyaa dadka aan ka mid ahayn xukuumadda ama aan ka mid ahayn baarlamaanka, maxay aragtidoodu tahay. Aragtida dadka reergaradka oo civil society-ga la yiraahdo ama la yiraahdo maaragtay dadkan indheergaradka oo culimadu ka mid tahay oo aqoon-yahanada kale ka mid yihiin, aragtiyay ka dhiibteen oo way ka hadleen oo sida khaladka u jirana way sheegeen. Masaajidaa laga sheegay, meelo oo xaflado lagu qabanaya laga sheegay. Runtii arrintaa iyada Way ka duwan tahay Xasan baa qabiil diidan yahay ama Xasan baa wixiisa la rabaa ama nin kursigiisa rabaa Jawaari taageeraya. Waa hadal aan macno lahayn. Macnuhuna intaa wuu ka wen yahay oo maaragta waxa la isku haya waa mabaadi'dii buuggii la qortay oo dadka Soomaaliyeed ay aqoon-yahanada sheeganayay ay qorteen oo ay isla hayeen waad ku kala bixi kartaan bayna haddana isku haystaan oo isagii baa kala saarila. Runtii waxaana leeyahay de waa arkaynaa kulle intay labada guruubo ballansan yihiin. Waxaana is leeyahay haddii aan buuq ka dhicin kulley uun qolaa guusha raaci doontaa. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuusan dhibaato iyo rabsho iyo noo keenin.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ee ku aadan cidda samata bixi karta shacabka Soomaaliyeed. Labada mas-uul ee caawa miiska inoo saaran, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cismaan Jawaari iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa weliba maanta ama caawa xilli walbay ku tahayba barnaamijkayga Habeen Wanaagsan loolankiisu waa uu adag yahay. Ra-iisul wasaaraha taageerayaashiisa ku jira, Maxamed Cismaan Jawaari ayaa taageerayaashiisa iyaguna ay ku jiraan. Ra-iisul wasaare taageerayaashiisa waxay leeyihiin Maxamed Cismaan Jawaari waxaa gadaal ka riixaya dadkii dowladnimada Soomaaliya diidan ah, laakiin waxaa diiday oo kasoo horjeestay taageerayaasha Jawaari oo sheegay dadka Jawaari taageeraya inay yihiin dad Soomaali ah oo aan hal qabiil keliya la oran karin. Waxay kaloo ku difaaceen Maxamed Cismaan Jawaari inuu yahay nin da'a muddo dheerna ku jiray siyaasadda Soomaaliya, Khayrana uu yahay wiil dhalinyaro ah oo aanan la mid noqon karin. Waa sida taageerayaasha Jawaari ay aaminsan yihiin. Caawa loolanku waa uu ballaaran yahay. Habeen wanaagsan.
Waanoo wanaagsan.
Haye, soo dhawow, aragtidaada ku aadan yaa samata bixi kara Khayre iyo Jawaari ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan aniga aragtideyda aan ka hadlo, horta dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan. Waxaa dalkan samata bixi karo oo hogaami karo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro eh, waa nin wax bartay, waa nin maaragtay nidaam iyo khaynuun iyo maaragtay wax kasta la yimid waddanka, waxyaalo badan qabtay oo lagu faraxsan yahay. Markuu safar aado, markuu waddanka gudahiisa joogo, dhan kastaba shaqadiisa heegan u eh, habeen iyo maalin u taagan. Xasan Cali Khayraa samata bixi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oda Jawaari waxaan leenahay waqtigaadi waa qaadatay, lagu dhibi maayo, lagu jiijiidi maayo, maaragtay iska bax, tartiib isaga baxaan leenahay. Ha nagu noqonin anyaxbax eelna reebiye, ha nagu noqon anyaxbaxyo eelna reebiye. Jawaariyow, ceeb ha ka talinin, iska bax, kursigaa isku dhadhajinin. Walaalo, wado adigu kula macaanya, qolo kaloo la macaanoo doonaa, iska bax. Dadkii kaa horreeya waa ka tageen, asuu sidaan u macaan badan oo sokorta adigu ku aragta lagu wada arkay ay tartiibkoo iska baxeen. Marka waxaa leenahay Jawaari, iska bax saaxiib, meeshaan ragaa usoo socdo, maaragtay dhalinyara usoo socoto, waa meeshii maaragtay kursiga dhalinyarada waaye. Xilligii dhalinyarada la taagan yahay waa laga tegay, xilligii odayaasha waa laga tegay. Jawaari oo nin weynaa tahay, ha ceeboobin, awoowaa tahay, aabbaa tahay, ha ceeboobin aan leenahay. Kursigan ha isku dhejinin, ka dhaqaajiyaan leenahay. Marka oda Jawaari ha ka jaqaafiyo. Maantana dhibaata uu sameeyey, wuxuu yidhi ciidamaha la keeno, ciidamo kale oo amre, wuxuu yidhi dadkan dagaal ha la qaado yidhi. Maxaa dagaal ciidan hadda kuwa haysto, xildhibaanada oo haysto, haddii laga dilo muxuu samaynaya markuu dagaal cilaaminayo? Muqdisho dagaal uma rabno, Baydhabo ha geeyo dagaalka uu sheegayo, Baydhabo ha u qaado dagaalka, Baydhabo ha geeyo, Baydhabo ayaan dadka leanin.
Waaya maxuma, dadka kasoo horjeeda Khayre qadka ku jira waxay aaminsan yihiin Khayre in ciidamadii qaranka uu qabiil ahaan u adeegsaday. Dadka qaarkiina waxay ku xamarayaan in Khayre uu doonayo ama uu si gaara u beegsanayo qabiil ka mida qabaa'ilada isaga ku beesha ah ee kasoo jeeda Hawiye. Waxaa jira marka in xadgudubyo waaweyn magaalada Muqdisho Khayre ay ka tabanayaan dadka diidan siyaasadiisa. Waxaa ka mid ah arrimaha xasaasiga ah in siyaasiyiin loo adeegsaday ciidanka dowladda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ka mid ah. Waxaa kaloo halbeegsigiisa uu noqday Xasan Cali Khayre, sida ay dadka dhaliilsan siyaasadiisa ay leeyihiin, inuu doonayo dagaal isaga iyo ama beesha Mursade iyo Habargidir dhex maray 94-tii. Dadkii aaminsan baa caawa ku dhagaysanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa eedan Khayre lagu eedeynayo oo la leeyahay arrintaa darteed buu kalsoonida qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ku waayey?
Dadka dagaalkii Habargidir iyo Abga ay Mursade waxay ahaayeen laba beelood oo walaalaha isku dhacay ahaayeen, waana la soo moodo, wax dhiba lama arag. Kuwaasna dhib gaaray, kuwaana dhib gaaray, wax dhibaataa ma jiraan. Dadka uqdada qabo ee beenta meelaha wareejinayana ha iska dhaafan. Mursada Habargidir uqdadu ma qabto, Habargidirna uqdad ma qabto, annagana uqdadu ma qabno. Dad walaalahana mar walbaba, mahmaa kaana, mar walba waxaan nahay dad walaalahana. Habargidir Mursada inta loo bedelo qabiil kale loo keeni ma, Mursada inta Habargidir loo bedelo qabiil kale loo keeni ma. Laazim khasba canna Isku qasban yihiin, waana isla dhasheen.
Laakiin maxaa kalifay in siyaasiyiinta Habargidir keliya ciidamada dowladdu ay weeraraan? Maxaa kalifay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa loo beegsaday labada jeer? Maxaa loo baabi'iyey istaafkiisii? Maxay ku dhacday in dhalinyaro Habargidir oo dumar iyo ragba isugu jira god qura lagu wada aaso? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gurigiisa maxaa loo weeraray? Ma sheegi kartaa siyaasi aanan Habargidir ahayn oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerareen muddada sanadka iyo 5ta bilood ku dhow? Mar kale.
Waayahay, ma xuma. Cabdi Cawaale Qaybdiid waxa weerarayay ahaayeen Habargidir kalaa weerartay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Habargidir kalaa weerartay. Nin Mursadaa uma teginin, Xasan Caal Khayrana uma teginin, kuwii Imaaraadka joogay waxay weeraray ahaayeen ayakay ahaayeen. Khayrana nin nabad jecel waaye, waa nin jecel in waddankan samata bixiyo, waa nin jecel walaaltinimada inuu ka taliyo dadka dhandhale, odayaasha iyo dadka akhyaarta iyo dadka waddanka jooga, magaalada Muqdisho jooga. Khayra hala su'aalo. Khayra reera qabiil maaha, kuwa ilaaliya xataa qabiilkiisa maaha. Hadaata xataa waxaa leed Mursada Villa Soomaaliya dhooban. Villa Soomaaliya Mursada ma dhoobne, kuwa Xasan Sheekh ka taga oo kuwa irdaa taagan. Bal soo fiiri adiga ruuxa ayay yihiin kuwa irdaa taagan. Xasan Sheekh kuwa uu ka taga waaye, nin Mursadaa ma taagna irda. Ma fahantay? Dhalinyaradeenna kuwaasaa banaanka derbiyada la jooga ayagoo baagmuudaa wada taagtaagan. Khayra qabiil ma yaqaano. Khayra qaran qarana ka go inuu qaran bilo oo qarankaas hogaamiyo oo qarankaas wado ayaa ka go-an Khayre. Khayre waa nin magaalada Muqdisho u dhashay. Magaalada Muqdisho wuxuu rabaa inuu samata bixiyo oo maaragta magaalooyinka ka dabageeyo rabi ah. Marka yaan loo arkin Khayre inuu qabiil yahay, yaan loo arkin inuu qabiil oo u soo jeedo, yaan loo arkin waxa uu dadka ka sameeyena ma lahan. Waa kuwa haddii Habargidir oo cil iyo dhib u qabo, waa kuwa xabsiyada kasoo daldalay ilaa Hindi ku xiraa burcadbadeedka Habargidiray wada ahaayeen, asaana keenay Khayre madaxiisayna ku imaadeen. Waa kuwa Daar Calisun soo saara habeen walba loo oyhayay, hal ninoo soo saara ma lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur daasada faraqa ku shubahayay, Cabdi Cawaale Qaybdiidka sheegay faraqa ku shubahayay. Xasan Sheekh waa joogay, waa kii la ooyahayay lolahay. Hal weriye oo weriyaha boqorka bartamaha adiga ruuxaaga aad leedahay la soo daa dhaydi yaa keenad aragton Khayrahayn, waa asal loo diro afartan dhinac ka soo daayay. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed Khayraha u hogaansamaadaan, Khayraha ku daba xirtaan. Khayra meel fiican oo geynayaa, qabyaaladna ma yaqaano, laakiin dadka qabyaalada iyo qabqabnimada u socdo oo magaalada Muqdisho raba maalin walba inay dhulka la gooyaan, waa la qabanaa, waa la qabanaa, gacan biraa lagu qabaa. Ama Mursada ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, gacan biraa lagu qabana. Dadkan iyo dalkan dhibaato dambe uma laabato. Ma rabno, ma rabno mooryaan, ma rabno. Googoradiya saa noolaga siibahayay oo googoradaha noolaga siibanayay oo isbaaro noolagu dhiganayay, waa ku daana ilmahana ilma ku dhaleen mar u laabanayn. Maanta midda Jawaari oo wadana waa taas, inuu wuxuu rabaa Hawiye iska horkeenuu rabaa Jawaari. Jawaari Hawiye iska hor imaamaya, tartiib tartiibkaaga u baxaan leena. Jawaari anyaxbax ee la reebi waaye Jawaari warkiisa. Adigana daata waxaa dhahayda Mursada Villa Soomaali ka buux, Mursada nina ahayn.
Aan ku soxo mar kale, aan ku soxo. Wararka waxaan hadalka sidaan u dhiga waxaas sidaa ma ahayna, waxay ahayd bulshada qaarkii ayaa waxay leeyihiin waan ka cudur darto. Waxaan idhi saxaafadeenna caddeyn uma hayna baan idhi, ma dhihin annagu caddeyn baynu u haynaa, codkaygana ma ahayn, codka shacabka qaarkii ayay ahayd. Kasii soco.
Maya, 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 yaan loo arki maarta inay qabiil tahay. Annaga waa ku faraxsana, annagoo xataa dhalinyaradeenna aysan shaqaynin aan waxaan ku faraxsana in waddankan ou samata baxo. Khayra meeshuu rabaa ka waxa ilaaliya Khayra waa Habargidid iyo Xawaadle iyo Abgaalaa daba socdaan, ma aan Mursaday. Maxaa marka qabiil loogu saarinaya halkii nin oo ewala hore waxaa loo yiri Ilaahay geesi Hawiye kaama dhigaa yiri. Khayra waa geesi, waa libaax, libaax dhalo, laakiin Hawiye oo aqas naasa, aqas naasa ka dhashay oo sharaf iyo cis iyo karaama midna aan lahayn ka dhalay. Ma fahantay? Kuwa aan Khayre aan gaarin afarta dhinac saas loo koolkoolinaya oo meelaha xalwada ka ruugo oo caloolaha waaweyn meelaha dhooban. Ninkaan Khayraha maanta u taagan dalka inuu iyo dadka inuu samata bixiyan waa lagu dhegan yahay. War ka fuqaa idin leena Khayre, indhaha fag Allah in ka siiye. Hawiyaan banaca mid kama here, Hawiye hal xabo kama here, hal ilaa hore loo sheegay geesi Hawiye Ilaahay kaama dhigo. Khayrana insha Allah wuu guulaysanaya biidni Illaahi tacaala. Hawiye dad miihid, xoolaha iyo dameeraad ku aqlitiin, weligiina dameeraha iyo xoolaha ku aqli ahaydeen. Hawiye hal xabo xildhibaan ma qabtiin, wasiir ma qabtiin, sharaf ma lidiin, maafi kuways Hawiye kulli waxay isdhaaman ma lahan. Markay maanta Khayre ka fuqaan kan kaloo berri imaano tartiiba u shaqaysa lahay, laakiin Khayro lugaha ku dheganaado, adinkaa lugaha isku dhegani. Hawiye oo Khayro lugaha ku dheganaa way hore u dhaqaaqin, saas ugu dheganaada adinka le saas isu bahdisheen, saas le Hawiye le isbahdilo. Waxa Facebookyada iska qaada iska caaya waa Hawiye, waxa islaaya waa Hawiye, waxa Muqdisho isku laaya waa Hawiye. Hawiye hal gabar ka meerto aniga baan noqday hal ka meerta Hawiye.
Faa'iido ma leh Hawiye.
Laakiin caawa waxaa laga yaabaa inay samada furan tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa habaarku inuu yaraado, adigoo mahadsan, maadaama barnaamijkaygu uu yahay barnaamij social oo fikirka lagu wadaagi karo, laakiin xoogaha habaarka waxaad moodaa in dadka qaarkii ay aad u dhibsanayaan. Waad mahadsan tahay, fikirka waa kaaga mahad celinaya. Ugu dambayn, berrita maxaad rajaynaysaa?
Beri waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inay washamsi lagu qaado, washamsi aan wadaxaa lagu gaarsiiyo. Aan biidni Illaahi Jawaari ka sugaynaa biidni illah. Wou ceeboobay, waana aabe ceeboobay, waa awoowo ceeboobay, waa nin da'ho ceeboobay. Jawaari saan hadduu xilka u macaanya, anigana halay doorto bal markaan kursiga aniga halay saaro bal saan Jawaari waa ka fuqi waaye, aniga Soomaali hay doorata hay saarto. Anoo ka taga dil yidhaa 2 daqiiqa layskuma qaateen, inta fiifiiriyaan dhiraa okay, waqtigayga waa dhamaad, waan ka tegi lahay. Laakiin Jawaari maxaa xaalkiisa waa la tuuraa biri, waa shamsiyaa lagu qaadaa, mana la tuugaayo Jawaari, mana la tuugaayo. Ha ka hor wareega qaranka iyo dadkaba, ha ka hor wareego, ha ka hor wareego Jawaari oo annaga dib noo celino. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, inaan noolaana rabnaa, nabad iyo nololaa naga go-an anaga. Waana idin salaama, waana mahadsan.
Mahadsanid. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Fikradda qofku waa 100%, waana soo dhaweynayna qof kasta fikraddiisa, waayo annagu ulajeedka aynu leenahay wax kale maaha inaanu shacabka Soomaaliyeed dareensiino weli in ay nool yihiin ama ay nooshahay saxaafad madax bannaan oo xora oo dimuqraadiyad ah, islamarkaana microfonkooda uu yahay xor. Hal maada bes ah xoogaa wanaagsan. Dadka xamaasadu hayso waxaan ka codsanaya fikradda siyaasiga in aad dhaliisho 100%. Saxaafadda madax bannaan way kugu soo dhaweynaysaa. Waxaan codsanayaa marka dad sheekh leh, shariif leh, culamo leh, aqoon-yahan leh, indheergarad leh, dhammaantoodba in wejiga laga wada buraasho xoogaa waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan codsanayaa in qofka siyaasiga aad hadlayso aad dhihi karto siyaasi hebel waa fashilmay, meeshaasuu ku fashilmay. Markii su'aal lagaa weydiiyana aad tiraado, tusaale hadda kasoo qabo, waxaa soo noqnoqonaya su'aalo badan oo ku saabsan ama inta badan bulshada Soomaaliyeed ku batay ayaa aad usoo laalaabanaya. Waxaana ka mid ah in ra'iisul wasaaraha uu doonayo sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin. Waxaan codsanayaa inta aanan hadalka ku dhawaaqin, ogaada anigu xigasho la'aan ma sheego warka. Bulshadu waxa ay aaminsan tahay markaan ku yidhahdo aniga ma aaminsanin. Anigu waxaan inin wariyaa xogta dhagaha ku dhacaysa un baan ummadda u gudbiyaa. Mahadsanid mar kale. Qof kasta oo dhegeystaan xor buu u yahay, laakiin waxaan codsanayaa bal in baahasha lagu sii taraax tegin. Jawaari iyo Kayre labadaasi qof waad ka faalloon kartaan. Hadba ninka aad taageersantaa ninka kale waad ku tuman kartaa, waad dhihi kartaa war saasuu ku qaldaya, taasuu ku qaldan yahay. Maxaa yeelay anigu dimuqraadiyad baan ahay. Dimuqraadiyadduna waxay qofka ka dhigaysaa free, siduu doono ayuu u hadli karaa. Laakiin in xoogaa dad dhan oo qabiil qabiil dhan oo leh wadaad in bahasha la wada baraasho waa laga wanaagsan yahay. Marka waan ka cudur daaranayaa taas. Aan siiyo dhegeystaha xiga. Habeen wanaagsan.
Halo, habeen wanaagsan Cabdullaahi, aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore waxaan leeyahay maamada hadda iiga horreysay, maamo waana habaartay, Ilaahay habaarkaada dhinaca naga marsiiyo. Ummaddanaan nahay, waan kala fikri duwannahay. Ma aha khayr inaan qabiil ku taageerno, waxawaaye annagoo naga dhashay, laakiin ma aha inaan, waxaa la yidhi walaalka hadduu qaldan yahana u hili, haddii laga qaldan yahana u hili, labadaba diyaara u nahay. Haddii uu qaldan yahay inaan qaladka ka qabanno, inaan ugu hilino, waa waxaan Ilaahay yani aan u taaganaho walaal u nahay. Waxaan leenahay Kheyre waddada oo ku socdo, waddadii oo ku soo galay siyaasadda ma aha, waddo kale inuu qaado anaka aaminsan. Waxaan nahay dadka aaminsan ee Muqdisho jego oo joogo. Waxaan leenahay waddadii oo kusoo galay siyaasadda ma aha. Macnaheedu maaha Jawaari inaan iska taageersannahay. Maanta waxaa duulaan lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed aragtaa, shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, in hay'addii fulinta duulaan lagu yahay si loo fuliyo arrimo masiiriya oo waddankan yacni quseeyo. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Jawaari ima xigo, maanta waxaa xigo Kheyre haddii dhalasho la fiiriyo, laakiin macnaheedu maaha inaan Kheyre dulmiga aan ku taageero. Waxaan aragnaa in xaruntii golaha shacabka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee canshuurtii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay iyo reer Muqdisho laga qaaday, in maanta baarlamaanka lagu amray inay xiraan oo amar lagu siiyo inay golaha weeraraan. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Waxaan leeyahay war bannaanka usoo baxa oo codkiina bannaanka usoo dhiga in aad hadashaan, berri waad ka shallaayi doontaan. Waxaa waddankan lagu soo gaarsiiyey isku tanaasul, isku sabar iyo seebaan wax u wadnaa ee in ciidan laisku adeegsado oo xaruntii baarlamaanka ee ahayd meeshii dhashay madaxweynaha maanta halkan jooga Prime ministerka maanta wuxuu prime minister ku yahay, shalay wuxuu ahay Cali Khayre, Xasan Khayre oo ahay. Maanta prime minister Cali Khayre waxaa soo doortay oo yacni ansixiyey baarlamaankiina maanta weerar ku yahay oo loo jeedo oo ummadii Soomaaliyeed waxaan kala garan la'nahay inaan Khayre taageerno, inaa macnaheeda ma aha inaan waxqabadkiisa xaqireen. Maamada waxaa ka qaldan Khayre wax badanoo wanaag wuu sameeyey, laakiin uma jeedo qaladka oo maanta ku dhaqmayo oo siyaasiyiintii iyo dastuurkii iyo ummadii Soomaaliyeed oo yacni oo ku dhaqayo. Arrintaas arrinaan u dulqaadan karna ma aha, arrinaan yacni qabiil ahaan ugu difaaci karna ma aha, arrinaan Soomaalinimo ugu difaaci karna ma aha. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed xanuun ku hayso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa lagu ciyaarayo waa mustaqbalkeena. Waxaan fariin halkan ugu dirayaa inta dhalinyaro ah, waa aragtaan, kaca oo codkiina kor u qaada oo yacni ka dhiidhiya in xukuumaddan la soo shir baxday in ay golaha baarlamaanka fadhiid ka dhigto si ay wax walba ay u rabto u fulisato. Arrintaas arrin khatar ah waaye, mustaqbalka soo socdana khatar waaye. Madaxweynihii aan dooranay oo aan u soo bannaan baxnay oo ummaddii koonfur iyo waqooyi looga soo bannaan baxay wuxuu go'aansaday in haddii laisku dhammaanayo xataa oo xaruntii gaashaandhigga u guuro. Waxaan sheeko noogu imaaday in 1969kii waddankeen inqilaab lagu qabsaday, 21 sano nin xukumayay madaxweyne Siyaad Barre kuma soo gaarin, xaqdarro badan ka dhacday, dad badan ka dhiidhiyeen, ummad dhan ku dhammaatay. Wax kastoo ahayd wixii na soo gaaraa nooga darneed markii noola fasiray. Waxaa noo roonaa 21kii Oktoobar, 21kii sano lasoo dhaafay. Waxaan u jeedaa macnaheeda in aan haddadan kusii socono waddadii qarnigii aan ka soo tagnay oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen u dulqaada waayeen cadaadiska la saaray oo laga soo bogsooday oo dad badanoo ummad Soomaaliyeed garteen qabiil aanun loo saarin, oo maanta madaxweyne Farmaajo min koonfur ilaa waqooyi shaqsi ahaantiisa iyo wadaniye ahaantiisa loogu soo bannaan baxay. Maanta inuu baarlamaankii ciidan Soomaaliyeed oo afgembiyo oo guddoomiyihii baarlamaankii hadda waxaa war igu soo gaaray la yiraa kama amar qaadan kartiin, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa ka amar qaadanaysaan oo guddoomiyaha bannaanka lagu tuurayaa. Arrin sharciya ma aha, arrinaan u dulqaadan karna ma aha. Waa arrinay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhiso maanta ee tahay oona aan loo fiirin.
Waayahay, marka waynu arki doonaa berito wixii dhaca. Barnaamijyadeeda kale aan uga sheekayn doonaa xaaladda berito iyo 9-ka subaxnimo. Qof kastoo ogow, moshinku waa 9-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrikada Bari ama Soomaaliya. Waqtigu markuu yahay 9-ka subaxnimo ayuu moshinku bilaabanaya. Waa inoo berita. Marxaladda waddanka Soomaaliya uu xilligan marayo, yaa samata bixi kara Khayre iyo Jawaari?
Maanta xaalka oo meeshan marayo horta Ilaah baa samata bixi kara, laakiin haddii aan fikirkayga aan fiiriyo, maanta waxaa loo baahan yahay caqli iyo waxaa loo baahan yahay iyo ka fiirsasho. Anigu Jawaari wax badanoo ku dhaliilayo waa jira, laakiin xaalka hadda lagu sugan yahay waxaa badbaadi karo Jawaari. Sababta aan leeyahay, waxaa ogahay Kheyr inkastoo wax badan soo qabtay oo ogahay in prime minister Soomaaliyeed oo intaasoo waxqabada xiliyadan u dambeeya oona soo qaban aanan xaqiraynin, laakiin xaalku hadda sida uu yahay haddii aan ka qiyaas qaato, waxaan Kheyra kusii taageeri karo ma aha. Wixii damiirnimada Soomaaliyeed iyo muwaadin ahaan iyo wadani ahaanna aan kusii raaci karo ma aha. Waxaan waa wax lagu soo jajabay oo lagu soo hungoobay. Prime ministerka duulaan wuxuu ku qaaday gobolada. Markii madaxweyneyaasha isku tageen oo xaaladda jiq noqoto, ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa oo meel loo baxa la waayay, ay madaxweyne maamul goboleed sida inta isku tageen dheheen war weerarkan intuu nooga socdaa, ay markay shireen oo arkay in culays ka daran soo saaro, madaxweynaha xalligii iskugu yeeray. Madaxweynaha ayaa waxaan ka mas-uul ah, raalli ka ah in baarlamaanka la burburiyo. Anigu taa aaminsanahay, waayo waa aamusan yahay. Waxa waaye Kheyrow, waxaan ku fashilantay maamul goboleedyadii.
Sidaa ula dhaqmaysana raalli kama ahayn annaka, inkastoo aan ku taageersanayn, laakiin haddana waxaa usoo jeesata baarlamaanka inaan weerarto. Arrintaas arrin Soomaaliya kula qabta maaha, arrintaas arrinta inay kula qabto dhalinyarada maaha, laakiin waxaa raalli lagaaga yahay wanaagga aad samaysay. Wax la qiri, wax la dafiri kara maaha, wax ummadda taariikh kuu galay inay tahay lama dafiri karo, wax aad tilmaami doono ma aha. Taariikhda mugdiga madow oo caawa aad samaynayso iyo xilliyada soo socda aad baarlamaanka 31-ka bisha Maarso mugdiga Soomaaliya ay geli doonto 91-kii markay gashay kadib, maanta waxaa 31-kii Maarso waxaa Soomaaliya u bilaaba doono maalin mugdi ah oo loo noqdo 12 sano amba dhowr iyo 20 sano in dib loogu noqdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaanu ku guda jirnaa. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Muhiimadda ugu ballaaran ee qof walba laga doonayo wax kale ma aha, waxa weeyaan aragtida iyo qofka uu taageerayo iyo faahfaahin yaroo kooban si bulshadoo dhan mikrofoonkeena u wada gaaro. Qof kasta oo Soomaali ah waa xor. Anigu ma qaabilayo qof cajajuuban, kama helo aamusnaanta. Qof xora oo codkiisu dheer yahay ayaan jeclahay, siduu doono ayuu qofku hadli karaa. Habeen wanaagsan.
Halo, habeen wanaagsan Cabdullahi, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka ku dhegaysanaya. Barnaamijkaaga aad baan usoo dhaweynaya, waa barnaamij fiican oo qiimo leh, waqtiyadaana loo baahan yahay. Waxaan filaa waxaa ka hadlaysay arrintan Khayre iyo Jawaari, yaa samato bixin karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaad is leedahay marka?
Ha, anigu waxaan rajaynayaa anu Ilaahay ka baryayaa inuu, maxaan ku rahdaye, Jawaari uu guulaysto. Ninkaasi waa nin weyn, waa nin siyaasi ah, waa nin Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaye, waa nin guddoomiye baarlamaan ah, waa nin laga gardaran yahay. Hadda ninkan Khayre la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, sababta uu ku yimid kolley 4.5 ay ahayd, awood qaybsi bay ahayd. Anigu waxaan la yaabanahay dadkaa dhahaya waa nin Hawiye, waa geesi Hawiye. Khayre ma haddu ma caawa muu Hawiye noqday? Caawa miyuu dhashay Khayre? Dhibaatada waxa uu ku hayaa waa dadka kursigooda uu ku fadhiyo, waa beeshaa uu sheegay. Maxaan ku rahdaa, Garowe iyo Kismaayo intuu tegay dadka ma soo laynin. Dadka uu xoolahooda dhacay, dhulkooda uu gatay, maxaan ku rahdaye, guryahooda uu u galay waa Hawiye. Kursigaana dad baa iska leh. Marka nin dadkiisii waxba u qaban waaya maanta waxaa lagu leeyahay waa geesi Hawiye. Ma inuu dadkiisa dil u geesi ku yahay?
Haye.
Kuma noqon ku aha geesi ninka dalkiisa difaaca. Khayra Soomaalina wax uma qaban, reerka uu ka dhashayna waxba uma qabanin. Inta taageeraysaana waa in kolay dan leh. Teeda labaad, dadkan uu, maxaan ku dhahdaye, intuu laayo uu guryahooda ugu galay oo askartoodii iyo ciidankoodii kabahooda, maxaan ku dhahdaye, lagu duugay oo xitaa cid uga tacsidadeysay ilaa iyo hadda aanay jirin, iyo naagaha oo musqulaha loogu galaayo, waa ragga Hawiye la sheegaayo. Maxaan ku dhahdaye, Soomaalina 4.5 baa lagu fadhiyaa, dadkana wax waa laysla leeyahay. Marka Khayre maanta ma dhalan, maantana Hawiye ma noqon.
Haye.
Teeda labaad waxaan rabaa inaan sheego, Jawaari waa nin aabbo Soomaaliyeed weeye, waa nin aqoon-yahana. Hadday Soomaalinimo jirtaba oo lagu leeyahay annaga, maxaan ku dhahdaye, nabad iyo nololaan nahay, nabad iyo noloshii maa lasoo dhaweeyo oo ninka Khayre la iska diro. Maxaa meesha lagu hayaa? Dawladdan horta waaba dawlad seedi ah. Marka seedinimadu ma dhamaatay miyaa hawsheeda? Farmaajo iyo Khayre way fashilmeen, meeshana waxba kuma hayaan. Hadday Soomaalinimo jirto waxaan dhihi lahaa la iska diro.
Waa yahay, laakiin dadka dhaliilaya mudane Maxamed Cismaan Jawaari ee taageersan Khayre, waxyaabaa lagu eedanaya waxaa ka mid a dowladihii dhan baa ka shaqay waaye ayaa la yidhi. Waxaa ka mid a dowladihii ka shaqay waaye sida ay sheegeen taageerayaasha Xasan Cali Khayre, dowladdii Xasan Sheikh baa ka mid a. Waxaa lagu eedanayaa inuu inta badan jecel yahay in isaga kaliya laga amar qaato. Waxaa la yidhi waa dictator fadhiya xarunta golaha shacabka, siday hadalka u dhigayaan taageerayaasha mudane Xasan Cali Khayre. Ma ku muuqataa qaladaad aad is leedahay Maxamed Cismaan Jawaari waa uu galay sanadihii uu joogay?
Maya, maya, maya. Anigu waxaan qabaa sida xaqana ay tahay, iyadoo qabiil la fiirinaynin. Maxaan ku dhahdaa, Jawaari anigu horta ku qabiil ma ihi, laakiin haddaan Soomaalinimo u hadlo, maanta Jawaari waa laga gardaraya. Dowladda Xasan Sheekh kama shaqeyn waayin, dowladda Xasan Sheekh sharaf leh ayay ku dhammaatay, kursiga uga tegay. Laakiin anigu waxaan qabaa ninka Khayre la leeyahay iyo seedigiis inayba kursiga isku dhajinayaan. Iyagaa dadkii, maxaa ku dhahdaa, ay dhaheen shalay waxbaa idiin qabanayna, waxay isku soo sharaxeen dadka umay qabanin, been bay u sheegeen.
Marka maxaa ku rahday, Jawaari maanta waa laga gargaran yahay. Khayre waxba yuuna meesha isku dhejinin. Wuxuu dadkiisa u qabtay male, wuxuu dilay iyo wuxuu baabiyey waaye. Maantana waxaa lagu leeyahay waa geesi Hawiye. Geesi Hawiye ma inuu dadkiisa diluu geesi ku yahay? Kuma ahan. Ninka geesigii waa inuu dadkiisa wax u qabto, wuxuu deegaankiisa uu dhiso. Maanta magaalada Muqdishoa la isku haystaa, saraha dhaadheer raggii lahaa waaye ragga la xirxiraayo oo maxaa ku rahdaye kabahooda lagu duugaayo. Marka xaq ma ahan. Jawaari baa maanta xaqa leh. Ninkaas Jawaari aniga waxaa la dhihi lahaa hala taageera hadday Soomaalinima jirto. Khayre iyo seedigiisna meeshay ku yimaadeen ha ku noqdaan, ama Dayniile isbitaal ha looga dhiso. Wallahi san caadi maba ku ahaba Khayre, sababtoo ah kursigii buu ku qalalay. Nin dhalinyaro ah waayo, hadduu waxba qaban waayo uu fashilmay, inuu meesha isaga taga waayo. Nin qeybkiisa imaanayo waa 4.5, cid walba iskale kursigaan, isaga keligii ma lahan. Marka dadkiisii waxba wuu u qaban waayo, inuu gacanta uu dhaho sidii shalay laygu soo dhaweeyey ayaa maantana sharafidii ku wareejinayaa waaye. Dadkiibuu baabiiyey, wuxuu dhaco, wuxuu xiro, dhuluu boobo. Hadda wuxuu rabaa inuu ciidan samaysto. Waqtigiisi waa laga soo gudbay, lama taagna. 91 buu rabaa inuu nagu celiyo. Caqli ma ahan, caqli ma ahan. Jawaari waa nin Soomaaliyeed, odaygaasa lasoo dhaweeyey si sharaf leh. Hadduu ka tagaayo waqtigiisa ku dhamaystu ku tegi karaa, laakiin hadda wax sharciga oo lagu haysto ama wuxuu ku tago ma anugu taasaan qabaa.
Ugu dambayn marka, inta badan taageerayaasha Jawaa'ir Xasan Cali Khayre waxay leeyihiin sababaha uu Xasan Cali Khayre u waayey kursiga waxaa ka mid ah, sida ay sheegtay gabar la soo xiriirtay barnaamijka, waxa uu ka dhashay dad aanan jeclayn geesigooda. Waxay kaloo iftiimisay Khayre hadduu ka dhalan lahaa beelaha Daarood iyo weliba Dir iyo Daarood iyo weliba Raxaweyn, hadduu ka dhalan lahaa dadkiisa way ammaani lahaayeen, laakiin wuxuu ka dhashay beel la yidhahdo beesha Hawiye oo sida ay sheegtay geesigooda inta badan iyaga dhulka ay geliyaan. Ma muuqataa Xasan Cali Khayre inuu geesiyaal geesi yahay oo uu la'yahay shacab Soomaaliyeed oo ku beela oo laga qabto, korna u qaado, ummadda Soomaaliyeedna ka iibgeeya sida siyaasiyiinta qaarkood looga iibiyo bulshada Soomaaliyeed?
Cabdullaahi oo Khayr geesiyuu u yahay. Khayr dadkiisuu dilaa, ninka geesigii dadkiisuu taageeraa, dhulkiisuu dhisaa. Khayr bal Puntland ha tago iyo Jubbaland iyo Somaliland dadka ka soo laayo. Car nin maanta Muqdisho jooga ama Puntland u dhashay, waa la wada joogaa maanta Muqdisho, ama Kismaayo u dhashay, Khayre waxa ku suubiyo markaas waa garab istaagaa. Laakiin dadka uu laayay, dadka uu baabiyey, dadka uu dhacay, maatida uu xoolahooda ku tumanaya, diyaaradaha lagu raacayo waa reer Muqdisho, waana dadkiisa. Marka geesi dadkiisa u xoog weyn anagu maanaan arag. Dadkani meesha ay ka taageersan yihiin Khayre kole waan malaynaa waa dad lamid ah ama maxaa ku dhahday qolooyinka u shaqeeya. Annaga waa ognahay, Facebookay ka buuxaan, meel walbay ku jiraan. Marka dadka haddii loo danaynaayo, Khayre dadkiisa jecel yahay, uu geesi yahay, bal maanta Muqdisho ha u hiiliyo, kursigan ha isaga tago, dadka ha badbaadiyo. Waa laysku qabsanaa meeshaan, isagaana qaladkii. Marka anigu ma qabo Khayre inuu geesi yahay. Khayre Soomaali intii soo martay oo mas-uula waa ninka ugu liito. Run marka la sheego waa ninka ugu liito. Annaga hadda waxaan dhahaynaa dadkaas ha badbaadiyo, ha isaga tago hadduu run sheegaayo. Geesinimo waxba kama ogo, siyaasadna ma yaqaano. Sababtuu ku yimid 4.5 qabiil buu ku yimid, waa lagu takuleeyey, waa la saaray, ma tegaayo ilaa uu maxaa ku dhahdaa adduunka uu xagga kale u rogo. Marka Ilaahay Khayra iyo inta daba socotaba ha naga qabto.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimkaana, waanu soo dhaweynaynaa. Fikradaaduna waxay ka mid tahay fikradaha aynu diiwaan gelinayno caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo barnaamijyo kale oo aad ka qayb qaadan karto, doodaada iyo fikirkaadana aad kusoo gudbin karto. Waxaad ka dhegaysan kartaa saacad walba, daqiiqad walba channelka Aftahan Video Production. Facebooka markuu live yahay ayuu barnaamijku ka baxaa, sida barnaamijyada Subax Wanaagsan, aroor walba 6da subaxnimo ayuu soo galaa. Waa barnaamij siyaasadeed isna aad u xiiso badan oo dadku fikradahooda ay isku weydaarsadaan. Waxaa kaloo macquula in aad dhegaysato saacaddu markay tahay barqanimada 11-ka barqanimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Waxaynu kusoo baahinaa barnaamijkaasi qudhiisa, waxaa la yidhahdaa Dabagalka Wararka. Maalin walba ayuu soo galaa. Habeen walbana waxaad dhegaysataan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo isna ka mid ah barnaamij siyaasadeedka ugu xiisaha badan oo aad muddo in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay aad uga faa'iidaystaan. Haddaba had iyo jeer annagu waxaynu diiradda saarnaa arrimaha xasaasiga ee dalka ka jira oo ay qayb ka tahay in aynu soo bandhigno fikradaha dadku ay isweydaarsanayaan, aragtida saliimka oo qof kasta oo Soomaaliya uu aaminsan.
Yahay iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan karto hadba siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Berri hadduu Alla idmo 9-ka subaxnimo ee berri, taariikhdu waa 31-ka Maarso, maalinta berrito ah 9-ka subaxnimo waxaa dhici doona mooshin aad u baaxad weyn kaa oo ay wadaan taageerayaal xaqiijiyey inay taageersan yihiin, taageerayaal xaqiijiyey inay ay taageersan yihiin xukuumadda Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdiweli Ibraahim Mudey. Taageerayaashaasi ayaa lagu wadaa hadduu Alla idmo maalinta berrito ah in ay mooshin kagala hor yimaadaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Diyaargarowga ugu xoogan ee maanta Muqdisho ka jira ilaa iyo xilligan waxaa ka mid ah: kow, isgoysyadii magaalada dhan waa la xiray. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka wuxuu dalbaday in si deg dega loo kordhiyo ciidamada, islamarkaana wuxuu codsaday staafka ay wataan xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Iyo weliba waxaa la yidhi xildhibaanada la safan oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo qolooyinka faraha badan ee 120-ka tiradooda lagu sheegay habeen dhoweyd in iyaguna ay noqdaan kuwa staafkooda aysan la soo geli karin haba yaraatee xarunta baarlamanka. Mudday wuxuu codsaday in shacabka Soomaaliyeedna uu wargeliyay, ciidamadana uu warqadaasi u gudbiyey inay tahay oo keliya barnaamijka ah maalinta berito ah markii la gaaro in marnaba aan la ogolayn inuu guddoomiyuhu fadhiisto kursigiisa. Mudday ayaa dalbaday guddoomiyuhu inuu ogolaado, waa Jawaariye, inuu la fadhiisto xildhibaanada ama kuraasta mataqaanaa kasoo horjeeda xarunta VIP da, laakiin kursiga uu fadhiisan doono hadduu Alla idmo sida uu Mudday aaminsan yahay isaga, maadaama uu isagu u haysto ama uu aaminsan yahay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee wakhtigan si kumeel gaara u haya hawsha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Berrito 9-ka ayaa lagu ballansan yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishuna waxay sheegayaan inay macquul tahay in berrito xaalado ammaan oo deg dega dalku uu galo. Waxaa suurtagal ayaa la yidhi xildhibaanadu inay gacmaha isla galaan. Waxaa macquula ayaa la yidhi in ay dhacdo arrintii dhacday. Hadda waa arrintii dhacday xilli hore oo talada laga wareejinaya ama guddoomiye baarlamaan uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidan oo kale dhacday. Yaa ku-xigan ka ahaa waqtigaas mataqaanaa? Isla Mudey. Mudey waa wareegii sideedaad ama xildhibaan, waa golaha xildhibaanada markii la tiriyo, markii la marayay lambar 8 bay ahayd oo xildhibaanadii sideedaad ayay ahaayeen. Waxaana muuqanayay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Shariif Xasan waqtigaasi looga itaal roonaaday. Berritana waxaa dhici karta maalintii Shariif Xasan xilka laga qaadayay oo kale. Ciidanka dowladda waxay noo xaqiijiyeen in gudihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo diiday waxyaabaha keeni kara daqarka sida dhalooyinka. Waxaa la mamnuucay saxamanka oo kale, waa la joojiyey oo gebi ahaanba waxaa la yidhi haddii saxamanka xitaa loo ogolaado xildhibaanadu waa isku daqri karaan, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi dagaalka berrito hadduu xitaa gudaha baarlamanka ka dhaco, kow, kursi la isku garaaco baarlamanka ma yaallo, kuraasta dhan waa rakibayiin, cid bixi karto malaha. Xildhibaanka ugu xooga weyn xitaa ma soo siibi karo baarlamanka kuraasta ay ku fadhiyaan. Nasiib wanaag waxaa la yidhi dhalooyinka waa la mamnuucay, waa nasiib wanaag. Staafka ciidamada gaarka ah ee hogaam ee macnaha waardiyeeya baarlamankana waa laga mamnuucay gudaha inay galaan. Keliya waxaa dhici karta inay isfeeraan sidii baarlamanka Somaliland oo kale. Ansiyo qadadka xiga iyo dhegeystayaasha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Halow, habeen wanaagsan Balwan, waa ku salaamaya walaal, adigii inta na daawanaysa dhammaantiin.
Sidoo kale soo dhawow. Aragtidaada ku aadan mustaqbalka iyo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, Jawaari iyo Xasan Cali Khayre, kee ummadan alle ka sukow samata bixin karaa, dhibaatada ay ku jiraanna ka saari karaa?
Horta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay baa ka saari kara, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa sabab Ilaahay uga dhigay in uu dhibaatadaas ummadda uu ka saaro waa Xasan Cali Khayre. Waa haddii la fahmo ay ummadda Soomaaliyeed fahanto qiimaha uu leeyahay iyo macnaha uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan rabaa in aan kuu sheego adiga iyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanayso dhibaatooyinka uu Jawaari ku hayo baarlamanka ee dowladda maaragtay ay ku haysato, oo weliba Xasan Cali Khayre uu ku haysto, inaan idiin sharaxo, ma fahamti?
Haye.
Waxaa kow ka ahaa muddo sanad laga joogo, adiga 6 bilood markii xukuumaddii lasoo magacaabay kadib, waxaa la hor keenay Mr Jawaari sharciyo fara badan. Kuwaas hadda waxaan kasoo qaadanayaa ilaa shan sharci oo ilaa hadda maaragtay uu hoos dhigay oo miiskiisa hor yaalla oo ansixi waayey, qaarna uu yidhi lacag hala isiiyo, lacag baan ku ansixinayaa, ma fahamti?
Adigu sideed ku ogaatay marka xogtaas ah inuu lacag dalbaday markii loo geeyey kiiskaasi, inuu dowladdan Soomaaliya khaasatan Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa inuu isbaara u dhigtay? Sidee ku xaqiijin kartaa?
Ma aniga waxaan ku xaqiijin karaa walaal, waxaan waa wax maaragtay dastuuriya oo qoran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed aysan waxba baarin, haddana beejajka waxaad ka heli kartaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka mid ah maaragtay sharciga xaqsiinta ciidanka.
Waxaa laba ah oo ka mid a sharciga ganacsiga oo sharciga ganacsatada, maaragtay xeerarka ganacsatada. Waxaa maaragtay qodobka saddexaad uu yahay sharciga dhismaha maxkamad dastuuri ah, maxkamadaasi oo maaragtay ka qayb qaadanayso maaragtay dhibaatooyinka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan. Waayo haddii maxkamad dastuuriya la dhiso, baarlamaanku wax badan maaragtay dhibkooda waxbaa iska bedelaya oo dowladda iyo baarlamaanka waxaa udhexeynaya maxkamadda, ma fahamta?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed inaan u sharaxaan rabaa.
Haye.
Waxaa kaloo diiday maaragtay sharciga canshuuraadka oo maaragtay in gobolka Banaadir amba ummadda Soomaaliyeed gobollada kale oo dhan in canshuuraadkooda la mideeyo, oo asigana muddo hal sanaa xafiiskiisa yaallo. Waxaa kaloo ka mid a dhamaystirka dastuurka uu diiday, uu saddex mar uu dhibaato ka keenay, oo weliba waa arrinta uu yidhi maaragtay wax badan laga bedelaa oo maaragtay wasaaradda fulintu ay xaq u leedahay iyo garsoorka, oo arrin baarlamaanka u taaleeyihiin uu dhibaato ku hayo. Shantaa qodob ayaa muhiim u ah, shan kaleetana way jirtaa uu hoos dhigay, ma fahamtay?
Waayahay, qudhiisa ra-iisul wasaarahana waxaa laga tabanayaa qaladaad kale oo ay ka mid tahay in ciidanka dowladda uu adeegsado hal beel oo ka mida beelweynta Hawiye, Habargidir unbaa waxaa la yidhi siyaasiyiintooda lagu ugaarsadaa magaalada Muqdisho. Dadka qaarkiina waxay ku eedeynayaan, hadda maaha, dadweynuhu ogaada, saxaafadda ma hayso xogta, laakiin waa sida ay hadalka u dhigayaan dadka siyaasadda ra-iisul wasaaraha diidan. Ha u malaynina marka inaanu xaqiijinayno leenahay warbaahin ahaan ra-iisul wasaaruhu saas buu sameeya, annagu ma xaqiijin karno, laakiin dadka qaarkii waxay yidhaahdaan halbeegsi baa jira oo ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu si gaara uga aarsado beesha Habargidir oo madaxdoodii iyo shacabkoodii lagu ugaarsanayo magaalada Muqdisho. Ma muuqataa in ra-iisul wasaaruhu ka faa'iidaysanayo kursigan uguna faa'iidanayo beesha Mursade oo markii ugu horreysay saaxadda siyaasadda Soomaaliya kasoo muuqatay, jagada ra-iisul wasaarenimona helay?
Horta ninka la yidhaahdo Balwanow, waxaan kaa rabaa beesha Mursade waa beel aad u weyn. Mursadana waa maaragtay markaa Habargidir la yidhahdo karama uu noqonaa, waa beel ilaa iyo 8 milyan gaarayso marka la isku daro. Laakiin hadda Mursada waa afarta karala mid ka mid ah. Mursada hadday doonayaan Habargidir inay dilaan iyagoon dowladda inay weligood dili jirin, haddana way dili karaan, mar allaala markay doonaan bay dili karaan, wax dagaal oo kala dhexeeya ha aan jirin. Waxaan kaloon kaa rabaa inaan kuu sheego, horta nin Habargidir ummadda Soomaaliyeed siiba Hawiye dhibaato weyn bay ku haysaa. Dhibaatadaana waxay tahay ninkii Somaliland madaxweynaha u ahaayey, Hargeysa madaxweynaha kaga jiray, maqnuudkaas Siranyo, ayaa wuxuu heshiis la galay 2006-dii, 2008-dii wadamada Carabta iyo argagixisada inay base u noqoto Hargeysa, Muqdishona lagaga duulo si aan ummadda Soomaaliyeed u hagaagin. Arrintaa Muqdisho in lagu duulo oo la qarxiyo oo la dhibaateeyo waxaana mas-uul ka ah beelweynta Habargidir baa number one ka ah. Waxaana maaragtay arrintaa ku saboodgareeyo oo ku taageero oo lacag ku siiyo oo dhaawacyadooda iyo maaragtay wixii xogana ay ka qaataan ninkii la dhihi jiray Siranyo. Anigu ma wada caanayo, Isaaq ma wada dhahayo, laakiin Siranyo iyo xulifadiisa haddana wuxuu ku wareejiyey ninkan la magacaabay Muuse Biixi. Dhibaatada Soomaali haysataa amba dhibaatada beelweynta Hawiye haysata maanta waa inay fahmaan. Habargidir waa mushkilad ummadda loo soo diray, weliba ummadoo dhan mahana, Daaroodku wuu fahmay, wuu iska fogeeyey, waa Hawiye. Waxaana gacanta gadaal lacagta ka siinaysa ah waa nimankaa Somaliland sheegta ee Hargeysa jooga oo international community uu caddeeyey oo FBI du Maraykanka maalin dhawood ay caddaysay, Xirsi iyo wasiirkii maaragtay arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland asigoo qadka taleefonka kula hadlaya mid ka mid a ragga ugu sarsareeya Al-Shabaabka ee lasoo saaray, ma fahamta? Marka ummaddan Soomaaliyeed dhibaato weyn baa haysata, anigana dhibaatadu qaas bay noo tahay. Marka waxaan doonaynaa inaan waxaasoo dhan ka gudubno.
Waayahay, ma xuma. Inta badan waxaa muuqanaya in maalinta berito dadkoo idil dhegta ay u wada taagan tahay. Berrina waxaa la yidhi waa la kala baxayaa iyo golihii shacabka hoggaan buu yeelanaya. Waxaa suurtagala marka in wejiyadu ay isbedelaan. Caawa maxaan kaa qoraa? Ilan saacado unbaa ka harsan aroorta berito hadduu Alla idmo 9-ka subaxnimo in mooshinkaasi la isugu yimaado. Caawa maxaan kaa qoraa oo aad saadaalinaysaa?
Horta waxaan saadaalinayaa maaragtay Balwanow, aniga waxaan ahay dadka la xiriira dadka meesha jooga ee siyaasiyiinta arrintooda sarsara oo xog fiican baan hayaa. Xildhibaanada oo Mr. Khayre taageersan iyo xukuumaddiisu waa in ka badan 230 xildhibaan. Taasina waxay caddaynaysaa in Jawaari wuxuu caawa ka dambeeya uusan guddoomiye baarlamaan ahayn, waana tan ku dhalisay inuu xalay tasaq dhaxaa intuu shan nin meel isku keeno shir jiraayad qabto oo wax aan loo joogin uu ka hadlo oo yidhahdo waxaan ka hadlaynaa xadiidkii xaduudkii maaragtay Kenya. Hadduu kalsooni naftiisa ku qabo, wuxuu ogolaanaya codkaas in loo qaado oo inuu soo baxayo uu ogyahay. Marka asigu hadda fawdo, asiga hadda wuxuu is leeyahay wax fawday, laakiin waa laga horeeyaa waana laga dambeeyaa, ma fahanti? Marka waxba ma fawday karo, waana diyaaran loo yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Mr. Balwanow, Soomaaliya maanta waxaa haysataa duruufo dhaqaale oo aad iyo aad u xoogan. Adduunyaduna waxay doonaysaa Soomaaliya wixii loo dhiibo qof aamin ah. Hadda beeshaan walaalahay kheyrlaha siiya Habar Gidira amba Fiqi reerkiisa ah iyo Mahad Salaad, waad og tahay, waa dad maaragtay ku jiro black list. Dadka anagoo dalka Finland jooga waxaa loo yaqaanaa ulos otto. Ulos otto la yidhahdaa qofka markuu maaragtay oo intuu diin qaatay diintii bixi waayo, amba gaaray amba guri u qaatay, dib dambe waxba looma demiyo. Halka Englishku black list la yidhahdaa, dadku ay fahmayaan, waa dad black list ku jiro, adduunyadu lama aaminayso. Cabdi Qeybdiid oo golaha aqalka sare ka mid noqday ayaa Jaamacadda Carabta, IGAD, United Nationka, Human Rights Watch, waxaasoo dhan ay digniine kasoo saareen dhin nin criminal ayaa ka mid noqday golaha dhaqanka sare ee Soomaaliya. Marka ma kula tahay in ra-iisul wasaare laga dhigayo qof Habargidir? Ma laga dhigayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad maanta la aamino karo. Waxaa lagu leeyahay 6 bilyan lacag gaaraysaa lagu leeyahay, lacagtaasuna waa in Soomaaliya oo deen ah waxaa loo baahan yahay dad naga bixi kara. Marka anigu waxaan isleeyahay shaksi ahaan xataa Khayre reerkiisu waa nin maaragtay ka dhashay royal family, laba nin mursadaha 6daas bilyan bixi kartaba. Hadda waxaaba laleeyahaaba maaragtay wadahadal oo ganacsatadii mursada iyo maalqabeennadii ula shirayaa uu leeyahay war bal deyntaa naga bixiyo, ma fahamti?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Habeen wanaagsan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production Facebook Live. Habeen walba ayaad dhegeysan kartaan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaystayaal, intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, inta aanan barnaamijka hawada ka saarin, waxaan idinla socodsiinayaa Facebook Live markuu yahay keliya ayuu barnaamijku live ka yahay Facebooka. Haddii aan ka baxo liveka ou dhammaado, xitaa elbriqsi kuma sii jirayo Facebooka. Sidaa darteed waxba ha ka baadigoobin Facebooka ee ogow oo waxaan kula socodsiinayaa in aad sood uga heli karto janalka Aftahan Video Production. Halkaa ayuu barnaamijku gelayaa. Magaca janalka wuxuu ku qoran yahay qaybta kore, Aftahan Video Production. Xilliguu live ka yahay keliya ayuuna ka baxaa Facebooka. Waxaan aad uga cudur daaranaya waqtigoon ii saamaxayn dhegaystayaal dhowra oo ku jira qadka telefoonka xaggayga. Saacaddu waa 10kii habeennimo, waa 10kii fiidnimo, iyadoo in badan oo ka mid a dadkuna ay kasoo kala wacayaan barnaamijka dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno berito subax saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 6da subaxnimo, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo saaxiibaday oo isku duuban, welibana cudurdaar ka dhiganaya inaad ogaataan oo aan idiin sii ogeysiinaynaa in barnaamijka markuu live ku dhammaado laga tirtirayo Facebooka oo xitaa elbrexo looguma talagelin oo Facebooka kusii jiro. Fadlan la xiriir janalka Aftahan Video Production. Waana Balwaan iyo xulafada Habeen Wanaagsan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelidhi murqaar ku howlan